Imaan abwaabta ayuu inoogu imaan insha Allahu tacala lagaga hadlayo roobdoonta lagaga hadlayo macna qaabka xataa gacmaha uu nabigu kor ugu qaaday waa qaab ka gedisan qaababka kale. Marka la roob doonayo, yani marka la ducaysanayo caadi baa saa loogu qaada, laakiin marka la roob doonayo oo ducada roobdoonta waa saasoo waa la foorariyaa macna. Marka taa iyo axkaamtiisa kaleetaba meeshaada inoogu imaan insha Allahu tacala. Baabulinsaati, dhag raaricintii bay baab u tahay yowma aljumucati, maalinta jumcada la dhag raariciyo, walxaal alimaamu imaamku yakhdubu uu khudbo akhrinayo. Imaamku markuu khudbada ku jiro in khudbada la dhegaysto oo loo foojignaado oo waxyaabaha kale oo dhan laga jeedsado, taasuu baabu yahay. Wuxuu inoo qeyday dhegaysiga iyo dhag raaricintu markeedu waa intay khudbadu socoto. Walimaamu yakhdubu waa jumla xaaliya wey. Xadiiskayna saa ugu imaan doontaa iyadoo jumlo xaaliyo, xaaladda uu imaamku khudbaynayo in la dheg raariciyo la dhegaysto wey macnaha. Xaaladaha kale ee ayna khudbadu soconin baan u tegi doonaa muran inuu ka jiro. Ma xaalad khudbadu socotaa la haleeshiinayo mise lama haleeshiinayo? Sida maalan imaamku markuu ku fadhiisto mimbarka laakiin weli uusan khudbadii bilaabin, ama ma ahe fadhiga u dhexeeya labada khudbo intuu ku jiro, maxaa la samaynaya? Xaaladdaa iyada ah baa laga mursanya, waa u tegi doonaa insha Allah tacala, waa ka hadli doonaa. Baabulinsaati, dheg raaricintii buu baabu yahay yowma aljumucati walxaal alimaamu yakhtubu, imaamku markuu khudbo akhrinayo. Wuxuu ku radinayaa saan horeyba usoo sheegnay xanafiyada qaar ka mida oo yidhi imaamku mar alla markuu soo baxo isagoon mimbar kaba fuulin ayaa waxaa bilaabanaysa aamusidii iyo hadalkii laysu diiday. Insaadku halkaasuu ka bilaaban bay yidhahdeen. Qoladaasuu marka ku radinaya tarjamada iyo xadiiska labadaba, oo wuxuu leeyahay waxay aamuskiiyo insaadku wuxuu bilaaban uun markay khudbadu bilaabato, saasuu macnaha imaamku wataa. Wa idaa qaala hadduu yidhahdo lisaaxibihi, saaxiibkii hadduu ku yidhahdo ansit, dhegayso, warniyow dhag raarici, faqad lagaa, hadalaan loo baahnayn buu la yimid. Yani ataa bilaqwi wey. Laqwiga waxaa la yidhahdaa waa hadalka saaqidka een macnaha lahayn ee aan loo baahnayn wey macnaha. Marka tan intani hadda waidaa qaala lisaaxibihi ansit faqad lagaa waa lafdi riwaaya xadiidka riwaayadiisa, riwaayada Nisaa'i ayaa lafdigeedu sidaas yahay: man qaala lisaaxibihi ansit walimaamu yakhtubu faqad lagaa, saas way macnaha. Marka waa riwaayada Nisaa'i. Wa qaala Salmaan wuxuu yidhi can inabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ka sheegay yunsitu wuu dhag raaricini ma'muumkii, yani ninkii imaamka dhegaysanaya, khudbada dhegaysanaya, yunsitu wuu dhag raaricin idaa takallama markuu hadlo alimaamu, imaamku markuu hadlo. Xadiidka Salmaan waynu soo marnay, waxaynu ku soo marnay baabuduhni liljumucati, jumcada oo loo soo subkado oo loo soo saliidaysto, baabkiisi waan kusoo marnay, oo waa xadiiskii dheeraa oo markuu ruux macnaha dhiibka soo marsado oo soo qabaysto oo yani waxa weeyaan waxaa loo dembi dhaafayaa wixii jumcadii horiyo tan u dhexeeyey, xadiiskii ahaa wey macnaha. Marka waxaa ku soo aroray dhexdiisa yacni wayunsitu idaa takallama alimaamu, markuu imaamku hadlana dhag raariciya. Shuruuddii bay ku jirtay, shuruuddii ajirkaa lagu helayey ayay ka mid ahayd macna. Xadiiska marka waynu soo marnay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibnu Lmusayab, oo wuxuu ii sheegay ana Abaa Hurayrata akhbarahu, inuu u warramay oo uu sheegay ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala inuu yidhi idaa qulta haddaad tidhahdo lisaaxibika, saaxiibka haddaad ku tidhahdo, saaxiibka ma aha midkii aad saaxiibka ahaydeene, ruuxa kula fadhiyaad la hadlaysaa saaxiibka laga wadaa macnaa, cidduu dooniba ha aade. Idaa qulta haddaad tidhahdo lisaaxibika yowma aljumucati, maalinta jumcada, ansit, warniyow khudbada dhegayso oo dheg raarici haddaad hadalkaa ku dhahdo, walxaal alimaamu yakhdubu, xaaladaana imaamku uu khudbadii ku jiro, faqad lagawta, hadalaan loo baahnayn baad la timid. Ufiirsa xadiisku wuxuu yidhi marka hadalka aad ku leedahay waa markay khudbadu socoto, ayadoo khudbadii socoto saaxiibkaa oo iska hadhadlaya ama iska hadhadaaqahay haddaad ku tidhaahdo warniyo hadalka joojiyo dhegayso khudbada, ma bannaana in la hadlee, haddaaba dhag raarici ku tidhaahdo adiga laftaadaaba laqwi la yimi, waxaan loo baahnayn baad la timid wey macana. Sidaas weyaan meesha uu xadiis ka deliishanay, meeshuu ka deliishanaya marka waa midaasoo walimaamu yakhdubu wey macna, markuu imaamku khudbada ku jiro wey macna, marka la diidan yahay hadalka oo aan la ogolayn, saas wey macna. Laqwiga marka sidaan horeyba usoo sheegnay waxaa la yidhaahdaa waa hadalka xun saaqidka ah, macnaha aan lahayn, aan loo baahnayn baa la yidhahdaa laqwiga la yidhahdaa macnaha.
Sidaas weeyaan. Jumhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen, culimmadu say u badan yihiin, hadal oo dhan xaaladda khudbadu ay socoto inuusan bannaanayn. Bal axaadiista qaarkeed waxay kutusaysaa ruuxaas jumcada oo khudbadoo socota hadlay jumcadiisii inay yacni waxa weeye ka luntayoo salaadda uu tukaday duhur keliya inay noqonayso. Saas macnaha waxaa macnaha faa'iideynaya xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme ay wariyeen min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Nebigu wuxuu yihi sal lay slam: waman lagaa watakhataa riqaaba annaasi kaanat lahu duraa. Ninkii macnaha laqwi la yimaada khudbada dhexdeeda oo hadalkaa iyo waxyaalahan macnaha lahayn ku kaca, ama ma ahee dadka ka tiltillaabsada, duhur bay noqotay buu nebigu yuri sal lay slam salaadiisii. Jumcadu iyo duhurka ilan jumcadaa ka fadli badan, fadiiladii jumcada wuu waayey, salaadiisiina duhur bay isu rogtay. Saas way macnaha. Macnaheeda waxaa la isku waafaqsan yahay siday culimmadu leeyihiin, waajibkii waa ka dhacay, laakiin fadiilada loo yimid ee jumcada muslimiintu helaan ee jumcada laga helo, fadiiladaasi waa ka lunto, waa waaye macna. Muxuu ku waayey? War aamus, war aamus, war aamustani soo yacni inkaarulmunkar ma ah. Nin khalad samaynaya oo khalad ku jira in khaladka laga dhiciyo gacmaha laga qabto soo waajib ma ahayn. Ninkii ninkaa waajib ka qabtay ee yidhi war khaladka jooji, haddii la yidhi jumcadaadi waa u dhammaatay. Kii aan munkar inkirayninoo yacni waxa weeyaan iska falaadhaya ka war. Marka waxa weyaan hadal oo dhan baa la diidan yahay. Hadalkaasi ama khayr ha ahaado ama khayr yuusan ahaanin, hadal oo dhan baa la diidan yahay. Sababto waxa weye hadal haddii la ogolaanayo, waxaa la ogolaan lahaa hadalka ku saabsan xumaan nin uu samaynayo wardaa, hadalkaasaa la ogolaan lahaa. Hadalkaa haddii la diiday, wax kaloo dhan waa kasii xag jiraan marka. Saas way macnaha. Yaani waxaa soo gelaysa marka ayu hadal noocuu dooniba ha ka ahaadee yaa la diidaya marka sidaas weyaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa in uu ruuxu uu yacni ku mashquulo khudbada socoto oo isku dayo inaysan waxba dhaafin. Ta la doonayo waa midda iyada macnaha. Hadalkan iyo war jooji iyo war ma joojinahaye iyo murankeeda iyo halkaa hadday kula gashana ama mehe maalaa yacni kaleba aad ku kacdana, khudbadii iyo macnaheedii iyo waxeedii o dhan baa ku dhaafaya macnaha. Taasaa la diidan yahay. Taa garanay marka. Xadiiskaas waxaa taxsiiniyey asheikh Alalbani ayaa taxsiiniyey, waa xadiis xasanu leeyahy. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin laba meelood. Waxaynu nidhi xaaladda hadalka aan la ogolayn waa xaaladda khudbadu socoto. Markuu mimbarka soo fuulo laakiin weli uusan khudbada bilaabin, ma la hadli karaa? Waxaa ka muuqata xadiiska daahirkiisana waxaa ka muuqata in la hadli karo. Aahaarta selafka ka suganna waxaa ka muuqata iyadana inaysan dhib lahayn in la hadlo. Maxaa yeelay wuxuu wariyey Ibn Abi Shayba Saclabata Alquradi, Quradi ninka la yidhahdo, wuxuu ka wariyey inuu yidhi: adraktu Cumara wa Cuhmaana fakana alimaamu ida kharaja yowma aljumucati tarakna asalaata faida takallama tarakna alkalaama. Waxaan soo gaadhay buu yidhi Cuthmaan iyo Cumar, markuu imaamku soo baxo hadalka, wuxuu yidhi waxaan joojin jirnay salaadda. Mar hadduu imaamkii soo baxo salaad la tukani ma jirto, allahuma ruux markaa soo galo taxiyatulmasjid tukanaya mooyaane, sidaynu aan u tegi doonno insha Allahu tacala. Markuu imaamku hadalka bilaabo, khudbada bilaabana, hadalkaan joojin jirnay buui. Waxaa laga fahmayaa inta ka horraysa inay hadli jireen oo uusan hadalku mamnuuc ahayn. Xadiiskana waa laga qaadanoo walimaamu yakhdubudaasaa laga qaadanaya xaaladay khudbadu socoto inuu hadalku mamnuuc yahay macnaha. Sidaas weyaan. Taasi waa midda. Midda labaad iyaduna waxa weye waa fadhiga u dhexeeya labada khudbo. Ayadana culimadu isku khilaafeen, qaar waxay yidhaahdeen waa la hadli karaa, maxaa yeele wax khudba ama socoto. Wuxuu la mid yahay oo kaleeto markii intuusan khudbada bilaabin mimbarka ku fadhiyey oo kale tanna la mid tahay. Mar haddayna khudbo soconin waa la hadli karaa bay qaar yidhahdeen. Qolana waxay yidhahdeen war ma ahee, maadaama fadhigani fadhi yar oo khafiifa uu yahay, wuxuu la mid yahay imaamkiio isagoo taagan aamusay si uu u neefsado oo kaleeto. Ha, waa neef ceshi oo kaleeto. Neef ceshiga intuu neef ceshanayo inaan la hadli karin waa laysla ogolaya. Tanna waa intii oo kale yidhahdeen, waa wax yar intaasi, marka yaan la hadlino, hadalka hala joojiyo ayay culimada qaarna ku tageen macnaha. Ayib, baabu saacati. Marka saan horeyba u sheegnay, hadal oo dhan baan la ogolayn baynu dhidhi. Hadal oo dhan ayaan la ogolayn. Hadallada aan la ogolayn waxaa la ka mida maalan yacni Haddii aad ruux uu agtaada ku hindhiso alxamdulilah yidhaahdo, yarxamuka Allah dhihin. Hadduu ruux soo galo assalaamu calayka uu ku yidhaahdana wacalaykum assalaam ha dhihin. Saas macana sida raajixa waa. Alimaamu Nawawina uu rajaxayo hadaloo dhan in la diidan yahay, hadaloo dhan in la diidan yahay wey macnaha. Waxaa iyadana muran ka joogaa salliga nebiga sal lay waslam. Salliga nebiga haddii salli lagu yidhahdo, ku salli lagu yidhahdo, ma ku sallinaysaa? Waxaan weydiinay iyo ducada sidoo kaleeto, imaamku markuu ducaynayo aamiin ma la dhahaya? Hadduu salliya yidhahdo dadku ma sallinaya? Maalin waa intii xajkii dhaweydaan Sacuudiga tahay waxaan weydiinay Sheekh Cabaad, culimada weyne Sacuudiga buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi imaamka mar hadduu isagu amarkiisa uu yahay ama wuxuu isagu samaynaya uu yahay, waxa laysfaray waa mutaabacada imaamka buuri. Mar hadduu imaamkii salli ku yidhi waa inaad raacdo. Mar hadduu imaamkii ducaynayo inaad raaciddiisa waxa weeyaan inaad aamiin tidhaahdo. Sheekhaasoo kale culimada waaweyn ka mida sidaasuu yidhi, wallahu aclam. Baabu saacati, saacaddii buu baab u yahay, allatii saacaddaasoo fii yowmi aljumucati maalinta jumcada dhexdeeda ku jirta, maalinta jumcada dhexdeeda ku jirta. Yacni saacadda ducada la aqbalo oo maalinta jumcada dhexdeeda lagu sheegay, saacaddaasi xaggay kaga jirtaa jumcada? Saasuu doonaya inuu ka hadlo. Yani saacad waxaa jira xilli addoonku wax kastoo Ilaahay uu weydiisto khayr ah laga aqbali, maalin kastoo jumcaha bay ku jirtaa. Laakiin xaggay kaga jirtaa jumcadoo saacadee weeye? Middaa weye midda macnaha uu doonaya inuu ka hadlo. Baabu saacati, saacaddii buu baabu yahay, allatii saacaddaasoo fii yowmi aljumucati maalinta jumcada dhexdeeda ahaatay. Imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Alqacnabi can Malik ibni Anas can Abi Zinaad can Ilacraj, Abu Zinaad Cabdullahi ibni Zakwan, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku dakara wuxuu sheegay yowma aljumucati maalinta jumcada ayuu sheegay. Faqaala wuxuu rasuulku sal lay slam fiihi maalinkaa dhexdiisa waxaa ahaatay saacatun saacad. Saacaddu waa gabal yaroo waqtiga ka mid a, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa uusan waafaqaynin cabdun addoon muslimun oo muslim ah, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii oo tukanaya, yas'alu allaha oo allana weydiisanaya tacaala koraya shay-an wuxuun weydiisanaya, ilaa haddii ay taasi dhacdo acdaahu wuu siini alle addoonkaa, acdaahu shaygaa wuu siini, iyaahu addoonkuu siinaya macna, ama acdaahu addoonkii wuxuu siin, iyaahu shaygaa uu weydiisanaya ayuu alla siinaya subxana wa tacala. Wa ashaara wuu tilmaamay nebigu biyadii gacantiisuu ku tilmaamay saacadda iyada ah, yuqalliluhaa xaalo uu yaraynayo. Tilmaan gacanta wuxuu ku bixiyey kutusaysa saacaddaasi inay saacad yar tahay macna, saas weyaan. Yacni ishaaradu waxay ahayd sida riwaayo kaloo xadiiska uu leeyahay ku soo aroortay. Horta cidda ishaaraysa waa nebiga sal lla alay wasalam. Yacni farta fardhaxada la yidhahdo, fardhaxada fartaas ama midda ku xigta oo faryarada ku xigta, maaqaano Faadumo iyo waxbaan dhihi jirta, labadaa farood middood kal dhexdooda ayuu saaray. Markaasu wuxuu yidhi intaasoo kale, yani saasoo kaleeto ama intaasoo, yani wax yar shayga markaad yaraynayso wax yar aad ka dhigayso sidaasoo kaleeto wey macana. Yani wuxuu ka wadaa waktiga saacadda iyadii wakti dheer ma ahee, waa wakti aad iyo aad u yar wey macana, sidaas weyaan. Ayib, saacaddaasi marka saacad yar inay tahay riwaayada kale Muslim uu wariyey baa kutusayso, wahiya saacatun khafiifatun buu yihi, waa saacad fudud. Fudaydka waa yartahay wey macnaha, waqti dheer maa, waa waqti gaaban. Culimmadu marka aad bay isugu khilaafeen saacadda maalinta jumcada ku jirtaay maalinta jumcada xaggay kaga jirtaa, aad baa la isugu khilaafay. Ibnu Xajar wuxuu soo guuriyey ilaa 43 qowl inay culimmadu ugu kala tageen, ilaa 43 qowl. Laakiin markii laysku soo xooriyo saddex qowl baa u xoog badan. Adilada marka la fiiriyo saddex qowl baa u xoog badan. Qowl waxa weeyaan waa qowlka odhanaya waxay ku jirtaa inta u dhaxaysa imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto ilaa inta salaadda laga baxayo. Mimbarka markuu ku fadhiisto laga bilaabo ilaa salaaddu ay ka dhammaanayso, intaas way saacaddu, taasay ku jirtaa. Sidaasi culimmada qaar ka mid ah ku tegey, waxaana macnaha kutusaya xadiid Abu Muusa Alashcari laga wariyey oo Imaamu Muslim uu soo saaray. Yacni waa la weydiiyey marka wuxuu yidhi nebiga sal lla lay slam wuxuu noo sheegay saacaddaasi inay tahay min xiina Min bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaa. Taasi xadiidka saxiixa baa ku soo arooray. Qowlka labaadee isagana xoogga badani waxa weeye salaada casar gadaasheeda laga bilaabo salaada casar ilaa qoraxdu intay ka dhacayso. Qowlkaas isagana waa xoog badan yahay, oo isagana waxaa ku soo arooray xadiiday wariyeen Ibnu Maajah, Tirmidi iyo keyrkood, Albaanina uu saxiixiyey. Xaafid ibn Xajar iyo Albani kulli way saxiixiyeen. Xadiiskaas isaguna wuxuu tilmaamayaa saacaddaasi, xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa saacaddaasi inay ku jirto salaada casar markii la tukado ilaa qoraxdu intay ka dhacayso macnaha sidaas weeyaan. Xadiid kaloo Ibnu Maajah wariyey isagana saxiixa, waa qowlka saddexaade isagana xoogga badane, yaa wuxuu isaguna tilmaamayaa saacadda ugu dambaysa salaada casr, yacni maalinta, waxaan dhihi lahaa saacadda ugu dambaysa casar, oo macnaheedu maalinta jumcada saacaddeeda ugu dambaysa, iyadana xadiis saxiixoo Ibnu Maajah uu wariyey baa isiyadana tilmaamaya macnaha. Saddexdaas qowl baa ugu xoog badan. Labada qowloo dambe hal qowl bay wada noqon karaan, oo ah salaada casar markii la tukado laga bilaabo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso, hal qowl bay noqon karaan oo laga dhigi karaa macnaha. Adiga labadaa qowl ama saddex qowl kolba ka dhigtaba baa ugu daliil xoog badan. Inta kaleeto adilada ay daliishanayaan ama ay xujaysanayaan hadal kama madhna, saas way macnaha, hadal kama madhna. Qaarna waxa weye daliil saasoo ma laha. Ayib, su'aal baa marka imaanayso, salaada casar gadaasheeda sunno lama tukan kariyo salaad casar, yani waxaan dhihi lahaa sunno ma la tukan karaa mise lama tukan karo, inuu muran ku jiraan soo marnay horay. Ayib, xilliga uu imaamku mimbarka ku fadhiisto ilaa inta salaada laga baxayana salaad inaan la tukan karin aan middaa jumcada ahaynna ayadana waa laysla ogolyahay. Xadiiskuna wuxuu ina yidhi wa huwa qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shay-an. Khudbadu intay socotana waxba ilahay lama weydiisan karo, waa in khudbada la dhegaysto. Xagee marka taa la marinaya? Ishkaalkaasi wuxuu ku dhashay Abu Hurayre laftiisa. Cabdullahi ibnu Salaam saxaabi la yidhaahdo ayaa Abu Hurayre u sheego, wuxuu yidhi casarka wixii markii laga bilaabo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso ayuu nebigu noogu sheegay inay ku jirto saacaddaas. Markaasaa Abu Hurayra wuxuu yidhi oo dee saacaddaas saacad la tukadaba ma ahe, xadiiskuna wuxuu leeyahay wahuwa qaa'imun yusallii. Wuxuu ku jawaabay mataqaanaa Cabdullahi ibnu Salaam, wuxuu yihi rasuulku buu yidhi sal lay slam man jalasa majlisan yantadiru salaata fa huwa fii salaatin. Soo nebigu saa ma dhihin, waan soo marnay. Ninkii meel fadhiista isagoo salaad sugahaya sidii isagoo salaad ku jiruu ka dhigay. Marka salaat alcasr haddii qoraxdoo sii dhacaysa aad salaad sugaysood fadhido, sidii adoo salaad ku jiroo kale ka dhiganta. Markaad khudbada dhegaysanayso masaajidka aad ku jirto imaamku khudbaynayo, sidii adoo salaad ku jiroo kale aad ka dhigantay, leanna salaad baad sugaysaa soo ma. Wa huwa qaa'imun yusalli. Cabdullahi ibnu Salaam halkaasuu mariyey. Abu Hurayrana waa ku qancay tafsiirka, isagoo markii dambe xataa wuu fatwoon jiray macnaha, saasuu macnaha uu odhan jirayoo Cabdullahi ibnu Salaam buu ku raacay macnaha. Ayib, baabun idaa nafara annaasu, dadkii haddii ay macnaha ay tagaan, idaa nafara hadday gadoomaan, annaasu dadkii cani ilimaami imaamkii hadday ka didaan oo ka gadoomaan fii salaati aljumucati salaada jumca dhexdeeda, fa salaatulimaami imaamka salaadiisu iyo waman baqiya cidda soo hadhay ee isaga la hadhay jaa'isatun waa dhammaystiran tahay salaadooda, wax dhiba ma gaadhin. Wuxuu ka wadaa oo ujeeddadiisu tahay haddii imaamkii isagoo khudbadii ku jira ama salaadii jumcada u tukanaya oo ku dhex jira dadkii masaajidkaba ay ka yaacaan, isagiiyo in yar keliyaba meeshii ku soo hadhay, isagiiyo intaa la soo hadhay salaadoodu waa dhammaystirantao dhib ma laha, ninkii tegey isagaa tegey, saas way macnaha. Ama khudbaday kaga tageen ama salaadda dhexdeediisii bay kaga tageen macnaha, sidaasuu leeyahy. Baabun idaa nafara annaasu, dadku haddii ay macnaha gadoomaan ama ay didaan oy tagaan can ilimaami imaamkii xaggiisii hadday ka tagaan fii salaati aljumucati salaada jumca dhexdeeda. Hadalkiisa waxaa ka muuqda salaadii isagoo ku dhex jiray ka tageen. Xadiiska uu keeni doonana daahirkiisu waa saa, laakiin sida raajixa macnuhu saas maaha, ee khudbada isagoo ku jiray ka tageen, saas macnaha. Fii salaati aljumucati hadday kaga tagaan isagoo ku dhex jira, fa salaatulimaami imaamka salaadiisu iyo waman baqiya cidda soo hadhay salaadoodu jaa'izatun waa mid bannaanoo way dhammaystiran tahay buu ka wadaa macnaha.
Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Mucaawiyatu bnu Camrin Alazdi Albaqdaadi qaala wuxu uhi xadaana Zaa'idatu ibnu Qudaamata Abusaltin Alkuufi can Xusayn ibni Cabdiraxmaan Alwaasiti can Salim ibni Abiljacd Alkuufi qaala wuxu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Jaabir bnu Cabdillaah qaala wuxuu uhi baynamaa waqti naxnu anagu nusallii aan tukanayna maca nabiy sal lay sl nabiga annagoo la tukanayna, id markaasaa aqbalad waxaa soo qaabishay ciirun awr, yacni ganacsi wadda, geel ganacsi saaran yahay. Baynamaa naxnu nusallii, sida raajixa salaada kumuusan jirin nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeele waxaa kutusaya riwaayaadka kale xadiiskee wa rasuulu llahi sal alay wasalam yakhdubu, waa riwaayada Muslim waa isagoo nebigu khudbaynayo ayay saxaabadu ka dareereen oo ay safarta timid iyo ganacsiga soo galay bay u yaaceen, ee nebigu weli salaadda ma gelin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa markii la yidhaahdo baynamaa naxnu nusallii maca anabiyi, nusallidaa waxaa laga maarmaana in la ta'wiiliyo la yidhaahdo wa naxnu nantadiru salaata, saas way macnaha, annagoo salaad sugayna nebigana la joogna oo khudbadii uu ku jiro, saasay ka wadaan macnaha. Baynamaa waqti naxnu annagu nusallii aan tukanayno oon salaaddii sugayna wey maca nabiyi sal ly sl nabiga la jirankiisa, id markaasaa aqbalad waxaa soo qaabishay ciirun, yacni safar ganacsi wata, safar ganacsi. Ciirka waxaa la yidhahdaa waa geela ganacsiga xambaarsan, alaabta ganacsiga ama cunto ha haato ama wax kale haatee, geelu markuu xambaarsan yahay baa ciirun la yidhahdaa, saas way macna. Safar ganacsiga ayaa soo gashay, taxmilu xaalo ay xambaarsantahay ciirkaasi dacaaman cunto ay xambaarsantahay. Faltafatuu markaasay gadoomeen saxaabadii, ilayhaa xaggeeday u gadoomeen. Iltafatuu way milicsadeen baynu aqoon jirnay, laakiin halkan milicsi lagama wadee, iyagii oo dhan baaba aadayba way gadoomeenoo way tageen macna. Waata aayaddu ka cabiray, qur-aanku ka cabiray, infaduu ilayha, xaggeeday aadeen way macnaa u yaaceen. Ayib, faltafatuu markaasay gadoomeen, ilayha xaggeeday u gadoomeen, xataa maa baqiya ilaa ayna kuwa soo hadhinba maca anabiy sal lay sl nabiga la jirankiisa ila 12 12 rajulan oo nin mooyaane, wixii kaloo dhan xaggaa loo yaacay, 12 nin basaa soo hadhay. Fa nazalad markaasaa waxaa soo degtay haadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay. Ayib, aayaddanaa soo degtay oo alla wuxuu yidhi waidaa ra'w hadday arkaan tijaaratan ganacsi aw amase lahwan wax lagu daaho, infaduu way macnaha waxa weye way tegayaan, ilayha xaggeeday aadayaanoo bimacnaa tafaraquu way kaa kala tegayaanoo iyaday aadayaan. Wa tarakuuka way kaa tegayaan nebiow qaa'iman xaalo aad tahay mid taaganoo khudbadii u taagan ayay kaa yaacayaan oo kaa tegayaan baa layidhi macnaa. Aayaddaasaa marka soo degtay. Marka tijaarada garanay ay aadeeni, lahwigu muxuu yahay? Lahwiga culimmada qaarkood waxay leeyihiin yacni markay ay soo gasho gaadiidka sida ganacsiga, alaabta ganacsiga sida ayaa durbaan iyo wax loo garaaci jiray. Marka durbaankaas la garaacahayo ee macnaha malaha lagu ogeysiinayo inuu alaabtii maqnayd ay suuqa timid, taasaa lahwiga laga cabiraya. Mise aroos baa jirayoo isaga laftiisa arooskay lahwi u samayn jireenoo durbaanada u garaaci jireen, oo aayaddu waxay ku soo wada degtay ganacsigii xaggiisa ay u yaaceen iyo isagana aroos jiray, miyay labadaba kusoo wada degtay? Intaba waa la yidhi macnaha saas wey. Marka lahwigu halkaas saasuu usoo galay. Ayib, alimaamu Albukhaari baabkan uu inoo baabeeyey imaamka haddii salaadda isagoo tukanaya laga kala tagoo dad ku soo hadhaan salaadiisii inta ku soo hadhay inay sax tahay, tarjamadu waa saas. Umuusan banbixin imaamulbukhaari, waxbana kama sheegin tirada ay jumcadu ku guntamayso. Tiro intee la eg haddii la helo baa jumcadii la oogi karaa, tiradaa ka yarse jumcadii kuma guntami karto. Arrinkaa isagaa umama banbixinba. Sababta ugu banbixi waaye waxa weeye axaadiista ku soo aroortay hal xadiisoo shardigiisa gaadhsiisan ma jiro, faruhu ka qaaday marka. Bal hal xadiis oo asaxay kuma jiro axaadiista tilmaamaysa tirada ay ku asaxayso jumcadu. Saan horeyba usoo sheegnay, culimmada miyaa way isku khilaafsan yihiin, ilaa 15 qowl bay ku kala tageen. 15 qowl tirada ay ku guntamayso jumcadu ku guntanto. Laga bilaabo kow rag baa yidhi hal ruuxa jumcadu waa ku guntantaa, rag baa ku tegey. Qaarna waxay gaadhsiiyeen 80 iyo ka badan bay qaarna gaadhsiiyeen. Intaasaa loo dhexeeyaa marka.
Midaynu inaga naqaano waa midda Imaamu Shaafici ku tegayo 40 ruux iyo imaamkoodii waay. 40 ruux haddii la helo way guntami, haddiise laga yaryahay jumca ma guntamayso. Adiladii iyo axaadiista ku soo aroortoo dhan kulli waa wada daciif, wax sugan ma laha. Ninkii baxsi dhammaystiran uga baahan masaladaasow iyo axaadiisteeda ha u noqdo kitaabka la yidhaha Alxaawi lilfataawi oo uu leeyahay Alimaamu Suyuuti. Aad buu runtii uga baaraandegay axaadiista ku soo aroortay, wuxuuna akhiiran isbaatiyey hal xadiid oo asaxay inuusan ku jirin axaadiista iyada. Wuxuuna ka mid yahay a'immada shaaficiyadu ka mid yahay Alimaam Suyuuti. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, waxaa loo laabanayaa uun marka jamaaco uun. Jumcadu waxay ku guntantaa axaadiistu say ku tuseen jamaaco. Jamaaco haddii la helo jumcadii waa guntamaysaa, khalaas. Jamaacana waxaa ugu yar ma laba waa la yidhi, saddex miya? Saddex waa jamaaca iyada waa laisla ogolyahay, saas way macana. Haddiiba jamaaco la helo saddexna ha ahaatee jumca waa ku guntantaa sida raajixa. Wax daliiloo shuruuddaa kale faraha badanee jumcada lagula dagaalamayo kutusayana ma uu jiro aslanba. Shuruudaan Ilaahay dejinin oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ku soo aroorin in salaad dhanoo Ilaahay jideeyey cibaado dhan lagula dagaalamana wax meesha ku jira maaha macnaha, sidaas weyaan. Marka wax kutusaya ma uu jiro. Sidaa daraaddeed baa alimaam Ibnu Xajar isagoo ka mid a culimada shaaficiyada suu u waday u waday u waday markuu aqwaashii 15-ka ahaa tiriyey buu wuxuu yidhi waxaa ila quman ka ugu dambeeya oo ah tiro badan, intaasuu kaga baxay, tiro badan, jamac kasiira buu yidhi. Tii shaaficiyada lagu yaqaanay isaga laftiisa waa garab maray, maxaa yeelay waa nin muxadis oo wuxuu og yahay axaadiista ku soo aroortay inay wada daciifta, halkaasu isaguna ka maray macnaha. Marka in shuruud noocaasoo kalea la xidhaayay daliil bay u baahan tahay, daliilkeediina la waa. Mar haddii daliilkeedii la waayo faraha laga qaado. Meesha jumcada lagu oogayo soo ma ah, meesha jumcada lagu oogayo meel kastaa lagu oogi karaa, waa inagii soo marnay. Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu baa waxaa ka asaxday inuu yidhi jamicuu, waxaad ku jumcaysataan meel alla meeshaad joogtaan, xaytumaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanba jumcaysta buui. Waxaa kaloo soo arortay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim meelaha biyaha laga cabo, ceelasha biyaha ee u dhexeeyey Maki iyo Madiina inay jumcada ku oogi jireen. Waa ceel laga yaabo galabtii in yani la yimaado, waxaan idhaha inta niska hore la yimaado galabtii in laga carraabo, haddana markii maalin jumca la isugu yimaado un jumcada waa lagu oogi jira macnaha. Marka saasuu arrinku ahaaye shuruudan faraha badan iyo cadadkani daliil ma laha, saas way macna. Ayib, imaamku hadalkiisa uu ina yidhi fa salaatu limaami waman baqiya jaa'izatun, waxaa laga qaadanayaa hadday dadkii oo dhan imaamka ka wada tagaan isagoo salaaddii ku dhex jira jumcada ragcaddii hore isagoo ku jira haddii laga wada tago oo keligii kusoo hadh, hadda qayb inay kusoo hadheen buu sheegay sooma, hadday kulligood ka wada tagaan salaadiisaasi duhur bay noqon buu wataa buu leeyahy Ibnu Xajar baa saale salaadiisaasi. Leanna waxaa laga fahmaya hadduu yidhi isaga iyo inta soo hadhayba salaadoodii waa asaxaysaa, haddayna inna la soo hadhin salaaddii duhur bay isu bedeli buu leeyahy. Waana culimadu siday u badan yihiin saas macana. Leanna salaada jumcadu waxay u baahan tahay jamaaca, adnaa jamaaca, jamaaca intay dooniba ha yaraatee jamaaca waa laga maarmaan. Fardi keligiiya ma sugna inuu macnaha waxa weeye tukan karo salaada jumca tukan karo macnaha, saas weyaan. Ayib, baabu salaati, salaaddii ayuu baabu yahay bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda la tukado, wa qablaha iyo jumcada horteedaba. Jumcada horteeda iyo jumcada gadaasheeda oo salaada ahaatay buu baabu yahay, oo waa sunnadii raatibada ahayd. Waxaan soo barannay salaada duhurku inay leedahay raatibo ka horraysa iyo raatibo ka dambaysa. Jumcadu ma iyadoo taasay la mid tahay mise waa ka gedisantahay? Taasuu ka hadlaya. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada qabla duhri, duhurka hortiisa, ragcatayni laba ragcadood, wa bacdaha duhurka gadaashiisana ragcatayni buu tukan jiray, wa bacda almaqribi maqribka gadaashiisana ragcatayni buu tukan jiray, fii beyti gurigiisuu ku tukan jiray, wa bacda alcishaai cishaha gadaashiisana ragcatayni laba ragcadood buu nabigu tukan jiray sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yusallii midaan tukanin bacda aljumucati jumcada gadaasheeda muusan tukan jirin xataa yansarifa ilaa uu gadoomo oo gurigiisa aado, fa yusallii markaasuu tukan jiray ragcatayna laba ragcadood buu gurigiisa ku tukan jiray nebigu sal lay waslam. Xadiisku marka wuxuu sugay laba ragcadood inay jumcada ka dambeeyaan ayuu sugay. Waxaa laba kale ku daray Muslim riwaayadiisa, Xadiiska Muslim baa ku daray oo nebigu wuxu uhi sal lay slam: idaa sallaa axadukum aljumucata falyusalli bacdaha arbacan. Midkiin hadduu salaada jumcada tukado, gadaasheeda afar ha tukada buu nebigu uri sal lay slam. Waa amar. Marka inay afar ka dambayso sunnada sunno ah, xadiiskaa Muslim baa macnaha iyadana yani muujiyey. Laba ragcadoodoo ka dambaysa garanaya ama afar ragcadoodoo ka dambaysa, wax sunno raatiba ah oo ka horaysa salaada jumcada ma jirtaa oo aadaanka ka dambaysa? Wixii aadaanka ka horreeya oo ruuxu xilliguu soo galay masaajidka laga bilaabo ilaa aadaanka laga gaadhayo, wixii salaadee uu tukanaya raatibo ma aha. Waa waxaa la yidhahdaa waa sunan mutlaqa la yidhahdaa, sunno mutlaqa waay. Sunnadaa mutlaqaana inay bannaan tahay xadiiskeedii waynu soo marnay, soo ma? Uma sallaa maa kutiba lahu, waa kaan soo marnay. Taasi marka waa iska furan tahay, muran male middaa iyada. Ee waxa laga doodayo waxa weeye, ee meesha hadda laga hadlayo, markii la aadaamo kadib aadaanku dhammaado, waa aadaanka macnaha imaamku markuu mimbarka fuulo, aadaankii waqtigii rasuulka jiray wey, aadaankaas kadib laba ragcadood ma la tukanaya oo jumcada ka horrayso ma sugan yihiin mise ma sugna? Taa wey midda laga hadlayo macnaha. Middaa iyada ah wax daliil ah oo ku tusayay ma jiro. Bal waxaynu soo marnay nebigu mar alla markuu masaajidka soo galo inuu mimbarka fuuli jiray, mar alla markii uu dhammaado, macnaha waxa weye oy aadaanku dhammaadana, inuu khudbada isu taagi jiray nebigu sal lay slam. Jaanis marka lagu tukan jiray laba ragcadood meesha kama muuqdo, saas macna. Waxaa kaloo kutusaya labadan xadiisii hadda aan sheegnay, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu sheegay laba ragcadood inay jumcada ka dambeeyaan. Hadday laba ragcadoodoo ka horreeya jiri jireen wuu sheegi lahaa. Xadiiska Muslimna afar ragcadood ka dambaysiyuu nebigu yidhi jumcada, waxaa laga fahmayaa inaan waxba inay ka horreynin, saas macnaha. Axaadiista ku soo aroortay inay jirto raatibo ka horraysa salaada jumcada ama waa axaadiis aan macnaha ku caddayn ama waa axaadiis aan sugnayn oo daciifa, labadaa kama dhaxayso. Culimmaduna waxay u badan yihiin inaysan jirin wax raatibo ah oo ka horaysa salaada jumcada, saas macnaha. Laakiin xanafiyadaa ku tegey. Saas daraaddeed waxaad arkaysaan masaajidda xanafiyadu ay gacanta ku hayaan ama u badan yihiin eeshiyaanka iyo dadkani, mar alla markii uu dhammaato oo aadaanku dhammaado baa kulli la iswada taagaya, markaasaa laba ragcadood la tukanaya. Waxaaba laga yaabaa xataa imaamku inuu daaho oo markaa kadib uu mimbarka soo fuulo, markii la addimaya xataa inuusan mimbarka saarnayn baa suurtagala macnaha, saas weyaan. Marka labadaa ragcadood ee raatib ahaanta ay u ekaysiinayaan daliil ma laha, saas macnaa. Lama samayn jirin waqtigii nabiga sal lla alay waslam, saas wey macnaa. Laakiin labada ragcadood ee dambe ayaa sugan. Baabu qowlillaahi, ilaahay odhahdiisii buu baabu yahay, tacaala korahay uu yidhi: faidaa qudiyad, haddii la dhammeeyo, asalaatu, salaaddii haddii la dhammeeyo oo la guto, fantashiruu, firdha, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku firdha oo ku kala baahawe, wabtaquu, raadiya, min fadli illahi, ilahay fadligiisana raadiya. Salaaddii haddii la dhammaysto, hadda nin walba waxa weeyaan markaa hala qadhaabsado wey, ha la kala yaaco oo hawshii aad ka kala timaadeen iyo wixii intaad masaajid ku jirteeneed ama khudbada dhegaysanayseen ama salaad tukanayseen idinka baaqday adduunye ah, raadsada fadligaa ilahay doonta wey macna. Fadligu waa risqiga wey macnaa, risqiga Alla subxana wa tacala raadsada wey. Aayaddaa tafsiirkeeda wey. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Saciid ibnu Abi Maryam qaala wuxu uhi: xadaana Abu Ghasaan Muxamed ibnu Mutarif Almadani baa la yidhahda, qaala wuxu uhi: xadaanii Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar can Sahlin ibni Sacd ibni Malikin Alansaari qaala wuxuu ihi: kaanat, waxaa ahayd, fiinaa, dhexdanada, imra'atun, haweeney. Haweeney baana dhex joogi jirta waay. Haweeneydaasoo tajcalu, yeesha, calaa arbicaaa. Arbicaaa macnaha waxa weye keli, alarbicaa keligaa la yidhahdaa, meesha biyo mareenka ah ee beerta biyuhu usoo maraan baa arbicaaga la yidhahdaa, saas way macnaha, waa jamcu rabiic. Kaanat waxa ahayd fiina, dhexdanada, imra'atun, haweeney taasoo tajcalu, yeesha, calaa arbicaaa, yacni keli dushii, keligaasoo fii masracatin, beer dhexdeed ahaaday, lahaa, beertaasoo iyada u sugnaatay, beer ay leedahay keli ku dhex yaalla ayaa waxay yeeli jirtay oy ku abuuri jirtay silqan, yacni buquusha la yidhahdo silqiga. Silqigu waa buquushan yani dhulka laga dhulka macnaha waxa weye lagu abuuro salka kula jirta dhulka, sida maalan basashoo kaleeto iyo kuwaasoo kale la mid yahayo, laakiin waa la kariyaa, inta la kariyaa marka la cunaa. Ma garanayo marka Soomaali ahaan inuu waddanka ka bixina waa suurtagal, yani waddanka Soomaalida. Marka waa yani waxa weye waa geedahaas la cuno wey macnaha, nooc buquusha ka mida wey macnaha. Marka arbicaagaas keligaa isaga abay ku abuuri jirtay geedka silqiga la yidhahdo, geedkaasi ku abuuri jirtay. Fa kaanat waxay ahayd Idaa kaana hadduu ahaado yowmu jumucatin, maalin jumcaha markay ahaato, maalin jumcaha markay soo gasho, tansicu mid siibtay ahayd usuula silqi, buquusha silqiga la yidhaahdo salkeeday soo siibi jirtay, guntiisa, gunta dhulka ku jirta taan baa la intifacsadaa, taasay soo siibi jirtay. Fatajcaluhu markaasay waxay yeeli jirtay fii qidrin, dheri dhexdii bay yeeli jirtay. Dheri way karinaysaa macnaha, way ku karin jirtay oo dheri bay dhex dhigi jirtay, yaani jirriddii ay soo rujisay. Uma kadibna tajcalu way yeeli jirtay calayhi dushiisa waxay yeeli jirtay qabdatan cantoobo oo min shaciirin shaciir ah, tadxanuhaa midaasoo ay shiidayso. Cantoobo shaciir ah intay shiiddo oy budayso bay markaa ku dhex dari. Waa raashiinkii ay cuni jireen qaababkii mid ka mid on say u karsan jireen wey macnaha. Fa takuunu waxay ahaanaysaa buuhi marka usuulu silqi, buquushii silqiga, baqalkii silqiga ahaa jiriddiisii waxay noqonaysaa caraqahu, cuntadaa iyada ah hilibkeedii bay noqonaysaa. Saas macana caraqa waxaa la yidhahdaa waa hilibka lafta saaran baa la yidhahdaa. Wuxuu halkan ka wadaa shaciirta markii ay budeeyaan, shaciirta markay budo ka dhigaan oo shiidaan, yaa waxay ku dhex karin jireen hilib lafaha, markaasay lafaha heenkooda iyo dufankooda iyo baa ku baxaya. Sidii marka masakada oo sida maalan waxa weeye yani ugaalidoo kaleeto, isagoo oo marka waxa weeyaan yani lafta fuudkeedii ama dhacaankeediina uu ku baxay bay sidaa ku cuni jireen macnaha. Marka maadaama lafa iyo ayna haynin, hilibna aynan haynin, geedkan silqiga la yidhaahday dhulka ka soo siibtay baa booskii hilibkaoo kaleeto marka istaagaya macnaha. Saas weeyaan, oo isaga dhacaankiisiibaa ku baxaya shaciirtii ay shiiday, saasaa marka lagu cunaya, saasay ka wadaa macnaha. Fa takuunu waxay ahaanaysaa marka usuulu silqi, geedkii silqiga ahaa jiriddiisii lasoo siibay waxay noqonaysaa caraqahu, dhacaamka iyo cuntada ay shaciirta ay shiiday hilibkeedii, booskii hilibkaoo kale u istaagaysaa wey macnaha. Wa kunnaa waxaanu ahayn nansarifu kuwa gadooma min salaati aljumucati, salaada jumce ayaan ka gadoomi jirnay, fa nusallimu markaasaan salaami jirnay calayha, haweenaydaasaanu salaami jirnay gabadhaa. Fatuqaribu way dhoweyn jirtay daalika acaama cuntadaas ilaynaa annagay noo soo dhoweyn jirtay. Cuntadaa marka ay kar jumco walba way saas samayn jirtay, yay marka noo keeni jirtay. Fa nalcaquhu markaasaanu leefleefi jirnay, yani waxba maana kaga tegi jirin wey macana, eber baan ka dhigi jirnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi natamannaa kuwa tamaniye oo jeclaysta yowma aljumucati, maalinta jumcada ah. Hor maalintii jumca maxay u daahdo, may soo gashaan odhan jirnay. Ha, waanu tiigsan jirnay. Maxaa yeelay lidacaamihaa, gabadhaa cuntadeeda, daalika ee kaas cuntadaas ay noo karisay macaanka badan ee aada u qiimo badan daraaddeed baanu maalinta jimco la tiigsan jirnay buu le macnaha. Saas weeyaan maxalushaahidku. Marka waxa weeye Allah subxaana wa tacala wuxuu ihi salaadii jumca haddii la dhammeeyo fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka ku kala firdha oo fadliga ilaahay raadiya, fadliga ilaahay raadiya amarka ah iyo dhulka ku kala firdhadaas inaysan wujuub ahayn oy iska bannaan tahay buu xadiiskan hadda meesha u keenay. Saas macana. Oo xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa raggani meeshay suuq aadi lahaayeen ama ay beero soo falan lahaayeen ama xayntoodaba raacan lahaayeen aadi lahaayeen, haweeney meeshana gurigeeday aadi jireen, markaas iska fadhfadhiisan jireen, cuntada ka cuni jireen. Rag baan marka kale firdhi jirin oon yaaci jirina iska fadhiisan jiray oo nasiinaba qaadan jiro meesha cunta ku cuni jiray. Fantashiruu fi lardida iyo wabtaquu min fadli illaahi inaysan wujuub faa'iidaynaynin uu iska mubaax tahay, way idiin bannaan tahay uun yaa laga qaadani wey macna. Saasuu xadiiska u keenay inaan wujuub aayaddu aynan wujuub faa'iidaynaynin oo yacni waa culimmadu say qabaane wujuubka amarkan waxaa ka leexinay leeyihin culimada qaarkood ijmaaca, oo waxaa la isla ogol yahay salaada jumca markay dhammaato in la kala firdho oo uu ruuxu ganacsi aado oo yacni shaqo qabto inaysan laazim ahayn, waa laisla ogol yahay macnaha. Saas weyaan. Masaajidkii ama joog ama haddaad ka tagto cunto raadso ama seexasho doono, sidii adiga kolba addoon moodo macnaha. Sidaas weyaan. Xadiiska waxaa kaloo waxaa laga faa'iidaysanayaa haweenka ajaanibta in la salaami karo. Ha, waa masalo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi kunaa nansarifu min salaati aljumucati fanusallimu calayha. Haweeneyda markay u tagaan assalaamu calayki bay dhihi jireen, way salaami jireen. Haweenka ajnabiga in la salaami karaa laga qaadanaya macnaha, wasalaamu calaykum la dhihi kara macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama qaala wuxuu uhi xadathana bnu Abi Xaazim. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysan ruuxii maalinta jumcada uun ku talagalaa inuu weliime qabto.
Ama dadka uu u sameeyo yani wax la yidhahdo zab ama yani cunto u sameeyo maalinka jumcadaa un dadka inuu ka ducaysto soo dareerahaya, laa ba'sa, dhib ma laha. Saas macana waa waqtigii nebiga dhacdadu waqtiga dhacayso, waqtigii nebiga waqtiga dhacayso, nebiguna sal alay waslam iyo sharciguna ma diidin. Maalinta jumcada ruuxii yidhahda ama maalinta maalin maalmaha ka mid anigu maalinkaa unbaan dadka waxsin, laa ba'sa, yuusan cibaado uun ha u arkin maalinkaasi inay maalmaha kale wax dhaanto oo cibaado gooniya iyo khayr gooniya ku jiro ha u arkin un macnaha inay maalmaha uun la siman tahay adu sida un macnahana inaad ictiqaadisa la rabaa. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bn Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi qala wuxu uhi xadathana ibnu Abi Xaazim, Cabdilcaziiz ibnu Abi Xaazim, Abu Xaazimna waan soo marnay, Salamata bnu Dinaar way. Can abiihi, aabihi Abu Xaazim oo Salamata bnu Dinaar la yidhahdo, wuxuu ka warinaya can Sahlin ibni Sacad bi haada, xadiiskaasuu ka warinaya. Wa qaala wuxuuna yidhi, riwaayadan dambe Sahal wuxuu yidhi: maa kunnaa maanaan ahayn haddaan saxaabadii nebiga nahay naqiilu kuwo qayluushada, walaa nataqaddaa iyo nataqaddaa kuwo qadeeyana maanaan ahayn ilaa bacda aljumucati, jumcada kadib mooyaane. Riwaayadanaaba ka sii cadba, rag markii salaada jumca laga baxaba yayba qayluushii aadi jireen. Wabtaguu min fadli illahi aawey marka waaba la seexday, waa iska bannaan tahay, laazim ma aha wey macna. Ragna markaasayba qada doonan jireen. Yacni waxa wey marka inay iska bannaanto amarku uusan waajib iyo laazim faa'iideyneynin, saa unbuu macnaha u deliishanaya imaamku. Baabulqaa'ilati, qayluushigiibuu baabu yahay bacda aljumucati, jumcada kadib la qayluushado. Alqaa'ila, qaa'ilada waxaa la yidhahdaa, alqayluulana waa la yidhahdaa, qaa'ilana waa la yidhahdaaye, waa hurdada maalintii la seexdo la yaro nasto, nasiinada awey macnaha, taas ayuu baabu yahay. Asalku marka waxa weeye waxay qayluushan jireen say u badnayd arrinkoodu saxaabadu waxay qayluushan jireen niska hore, duhurka wax yar ka hor bay qayluushan jireen oo yaro seexan jireen, yaro nasan jireen. Maalinta jumcadase maadaama wakhtigaa isaga ah jumcada diyaargarowgeediiyo imaanshaheediiyo lagu mashquulsan yahay, qayluushigoodu wuxuu noqon jiray jumcada kadib, saas way macnaha. Baabulqaa'ilati, qayluushigii buu baabu yahay bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda la qayluushado. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Cuqbata Ashaybaaniyu qaala wuxu uhi xadaana Abu Isxaaq Alfazariyu, Ibraahim ibnu Muxamed baa la yidhahdaa, can Xumayd ibni Abi Xumaydin Awiil wey. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anasan oo yaquulu le kunnaa waxaanu ahayn nubakiru kuwo u degdega ila aljumucati, jumcada ayaanu u degdegi jirnay, uma kadibna naqiilu waynu waanu qayluushan jirnay. Amin horaanu jumcada tegi jirnay, kadib jumcada markii la tukadana waanu qayluushan jirnay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Saciid ibnu Abi Maryam qaala wuxu uhi xadaana Abu Ghasaan Moxamed ibnu Mutarif qala wuxu uhi xadaanii Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar can Sahlin ibni Sacdin Saacidi qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu nusalli kuwa tukada maca anabiy sal ly sl, nabiga la jirankiisaan aljumucata, salaada jumcada la tukan jirnay, uma salaada kadibna takuunu waxaa ahaan jirtay alqaa'ilatu, qayluushuga ahaan jirtay. Salaadda marka lasoo tukadana hurdada yarta ee nasiinada baa markaa ahaan jirta oo halkaa dhici jirta wey macna. Ayib, qayluushiga la qayluushada maalintii iyo hurdada nasiinada ee maalinkii la galaayey waa sunno, sunno wey macnaha. Saxaabaduna waa samayn jireen, nebiguna waa amray sal lay waslam. Xadiidka Dabaraani iyo keyrkii ay wariyeen min xadiidi Anasin ayuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: qiiluu fa ina shaytaana laa yaqiil. Qayluushada shaydaan baan qayluushanin, shaydaan unbaa wax caydhan 24-ka saac, laakiin idinku shaydaanka khilaafa oo hurdadaa yartee nasiinadee maalinkii gala buu nabigu uri sal lay waslam, oo macnaha qayluushada. Waa xadiid xasan ah sida Albaani uu macnaha ku sheegay Jaamic Sagiirka. Marka waa sunno nebiga ka sugan sal lay waslam, saas macnaha ficlanna waa u sugan tahay, amar ahaana nebiga waa uga sugan tahay sal lay slam. Xadiidkan waxaa loo deliishadaa oo deliishada alimaamu Axmed oo saan horayba u soo sheegnay ku tegey salaada jumcada inay dhici karto intaysan qoraxdu zuulin, barqinkii intaan la gaadhin zawaalka in salaada jumca la tukan karo. Imaamu Axmed baa ka mid a culimada ku tegey, xadiiskan u deliishaday, saas macana. Oo wuxuu leeyahay salaaddu waxay dhici jirtay intaan zawaalku dhicin, salaadda markay dhammaystaan kadibna qayluushiga iyo qadaday aadi jireen. Axaadiis daahirkeedu macnaha kutusayana way jiraan, saas macnaha. Laakiin jumhuurtu jawaabay ka bixiyaanoo Waxaa loo badan yahay salaada jumca saan horeyba u soo sheegnay zawaalka kadib un inay dhacdo sida duhurka oo kaleeto. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أبواب صلاة الخوف. Baabu salaati alkhawf, khawfka ama cabsida salaadiisii ayuu baabu yahay. Waa uun salaadii waajibka ahayd oo qaab kale noqotay. Macnaheedu waxa weeye salaaddii jumcadu salaadihii shanta ahayd ee waajibka ahayd unbay ka mid tahay, oo maalinta jumcada iyo booskii duhurka gashay. Tanina sidoo kale weeyaan waa salaadihii waajibka ahaa oo iyaguna qaabkii loo tukanayey wax iska bedeleen, arrin timid iyo cabsi timid daraaddeed wey macnaha. Marka waa salaadii waajibkan bay ku wada saabsan yihin. Baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii buu baabu yahay. Markii la cabsanayo waa xaaladda dagaalka lagu jiro wey, ama cadow laga cabsanayay. Wa qowlillaahi, iyo Ilaahay odhaahdiisii buu baabu yahay, tacaala korahay uu yidhi: waidaa darabtum, haddii aad safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddaad ku safartaan, falaysa ma ahaanin calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati, salaadda xaggeeda inaad gaabisaan, wax dembiga idinka soo gaadhi maayo. Waa in khiftum, haddaad cabsataan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haddaad taa ka cabsataan. Maxaa yeele ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaayeen, lakum idinka waxay idin ahaadeen, caduwan cadow, mubiinan oo cadaawadiisu cadda. Macnaha aayaddaasi waxay ka hadlaysaa salaadda safarka. Salaadda safarkay ka hadlaysaa. Salaadda safarka way inoo imaan doontaa insha Allah tacala. Markaad safartaan oo dhulka ku safartaan, salaadihii afar afarta ahaa inaad gaabisaan oo laba laba ka dhigtaan, wax dembiga idinka soo gaari maayo. Saas way macnaha. Waxaa marka laga qaadanayaa salaada safarku, salaada gaabinteedu inay khaas ku tahay xaaladda safarka. Aayaddu marka mufasiriin fara badan say marayaan, aayaddaa hore calaaqa lama laha salaatu alkhawf, laakiin waxay uun ku saabsan tahay salaada safarka. Saas macnaha, salaada safarkay ku saabsan tahay. Marka salaaddii inaad gaabisaan wax dhib idinka soo gaari maayo, wax dembi idinka haleeli maayo. Waxaa lagu xidhay salaada socotada markaad tihiin inaad gaabisaan wuxuusan dembi idinka soo gaadhaynin waa markaad ka cabsanaysaan gaaladu inay idin fitneeyaan. Oo haddaad safar tahay oodan cabsanaynin salaaddii ma gaabin kartid miya? Mafhuumkaasaa meesha ka soo baxaya macnaha. Mafhuumkaas ku tusaya salaada gaabinteedu inay khaas ku tahay uun markii laga cabso cabsi ay jirto. Saxaabada wakhtigoodii baa la isweydiiyey, bal wakhtigii nebiga sal lla lay slam bay su-aashaasi soo baxday, oo Yacla bnu Umaya oo saxaabada nebiga ka mid ah wuxuu yidhi Cumar baan arrinkaa wax ka weydiiyey. Cumar marka wuxuu yidhi nebigan weydiiyey laftaydu, wuxuuna nebigu yidhi sal lay wasalam: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa sadaqo ilaahay idinku sadaqaystee, sadaqada ilaahay guddooma oo aqbala. Saas way macnaha. Marka yacni cabsi khaas kuma aha oo sunnadaa ku tustay haddaad socoto tahay aadan cabsanaynin, laakiin aad socoto tahay salaaddii inaad gaabin karto. Mafhuumka marka in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu mafhuumka laga fahmayaay hayru muraad wey macna, saas weyaan. Ayib, taasi waa salaaddii safarka. Waidaa kunta fiihim, xadiiska waxaa wariyey Muslim, xadiiska haddaan sheegaynay Muslim baa wariyey. Ayib, waidaa kunta haddii aad ahaatay buu rabbi yihi subxaana wa tacala, hadda la gudagelayaa marka salaadii khawfka. Waidaa kunta haddaad ahaato fiihim dhexdooda, markaad dhexdooda joogto wey nebiga sal lay waslam, oo fa aqamta aada oogto lahum iyaga asalaata, salaaddii aad u oogto, salaaddii aad tujinayso wey, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum saxaabada ka midii macaka la jirankaaga ha istaageen. Walya'khuduu hana qaatay kooxdaa kula taagan ee salaada kugula jirtaay aslixatan hubkooda ha qaateen. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan oo salaaddii ay tukadaan,
Falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum gadaashiinna ha ahaadeen, meeshii qoladii kale ay waardiga ka haysay ha tageen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhra oo kaleetoo tii waardiga ku jirtay ah ha timaado, kooxdaasoo lam yusalluu aan tukanin, oo markay yimaadaan falyusalluu ha tukadeen macaka la jirankaaga ha tukadeen, ha kula tukadeen. Walya'khuduu iyaguna ha qaateen xidrahum taxadarkooda, wa aslixatahum iyo hubabkooda ha qaateen, hubkoodana ha qaateen. Salaadda markay ku jiraan iyo markay waardiga ku jiraanba waa inay hubkoodii uu gacantooda ku jiro uusan ka fogeyn, si haddii xaalad degdegii ku timaado ay durbo ay dagaalka u galaan, hadday salaad ku jiraan iyo haddii kaletaba macna, cadowguna uusan u hunguriyeynin. Marka hubkoodu niman diyaar garaysan ha noqdan wey macna. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Wadda waxay jeclaadeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubabyaalkiinna, hubkiinna inaad waxoogaa yara moogaataan ayay iska ay jecel yihiin, oo iyo wa amticatikum alaabtiinna, qalabka iyo alaabta aad ku dagaalamaysaan iyo hubkiinna waxoogaa inaad yara moogaataan ood halmaantaan bay jeclaan lahaayeen. Oo fa yamiiluuna markaa ay idin weeraraan calaykum dushiinna maylatan weerar waaxidatan oo mid ah, hal weerara markaa idinku gaaciyaan oo ina mid dambe u baahaninba, idinkoo waxoogaa yaro dagan hadday idin helaan oo hubkiinna idinka fogayaan, saasay jeclaan lahaayeenoo hal mar marka ay idin weecasho idinku sameeyaan, weerar weecasho aho ayna markaa mar dambe inay idinku soo noqdaanba u baahnin macna. Maylatan waaxida wey macna, ilan iyagu idinkoo faramaran haddii la yidhahdo bas waay. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin in kaana haddii uu ahaaday bikum idinka haddii uu idinku sugnaaday adan roob, adan dhibdheh oo min matarin roob ah, haddii dhib roob ka yimid uu idin hayo, ow amase kuntum aad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, wax dembiya idinka soo gaari maayo an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna inaad dhigtaan. Haddii ruuxu uu xanuunsanayo inuu hubka meel iska dhigo dembi ka soo gaari maayo. Hadduu roob idinku da'ayo hubka xambaarsanaantiisa dhib idinka soo gaadhayana inaad dhigataan dembi idinka soo gaari maayo. Intaa markii la yidhi ayaa waxaa lagu celiyey wakhuduu qaata xidrakum taxadarkiina si lahaada, si lagu celinayo ufiirso, taxadar qaata oo yaan marnaba macnaha waxa weye laydinka helin dagnaan. Ina allaha alle acadda waa diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab buu u diyaariyey muhiinan oo ihaaneeyo duleeya. Aayaddani waxay marka tilmaantay salaada salaatulkhawfka la yidhaahdo siduu nebigu saxaabo tujinayo. Waxaa la yidhi markaad dhex joogto, dhex joogiddiisa iyo tujinta nebigu uu tujinayo sal alla alay wasalam lagama fahmayo markuusan isagu dhex joogin salaatulkhawf inaysan jirin, saa laga fahmi maayo. Ee maadaama isagu markaa hogaamiye ahaa oo ummadda uu macnaha qaa'idkeeda ahaa oo isagu markaas macnaha waxyuu ku soo degayey unbuu hadalku u dhacayaaye, laakiin lagama wado haddii aad dhimato salawaatu rabbi wasalaamu calayh ama aad geeriyooto kadib arrintaasi kaa dambayn mayso, saa lagama wado macnaha. Yacni markaad dhex joogto salaada yani waxa weeye loo istaag salaada yani aad yani aqimto, laba kooxood u qaybi baa layidhi. Koox cadowgii ayay hor istaagaysaayo waardi bay gelaysaa, kooxna salaadda ha kula xidhato. Kooxdaa salaada kula xidhatay markay sujuuddooda dhammaystaan oy sujuudaan, sujuudda waxa laga wada markay tukadaan intii loogu talagalay inay kula tukadaan markay dhammaystaan ha laabteenoo ha tageen qoladii waardiga ku jirtay meeshay joogeen. Asaguna markaa muxuu samaynaya? Wuu sii taagnaanaya, salaaddii qaybteedii kaleu kusii jiraya. Ha kuu yimaadeen kuwii waardiga ku jiray oo ay soo bedeleen, iyaguna ha kula tukadeenoo salaaddii inteeda kale ha tukadeen. Waxaa intaa lagu daray labada kooxoodba ha taxadareenoo salaadda marka lagu jirana hubka yaan la dhigin, waardiga marka lagu jirana hubka yaan la dhigin. Sidaasaa marka la yidhi. Marka laba kooxood in loo qaybinayo oo dadkii laba kooxood laga dhigayo bay aayaddu sheegtay si salaadii salaatulkhawfkii loola tukado nebiga sal alla alay wasalam. Haddii nebigu uusan markaa meesha jooginna, kolba ciddii hogaaminaysa dadka meeshaa jooga ayaa booskii taagan oo salaadaa dadka tujinaysa wey macnaha. Saas lama sheegin marka labada kooxood, koox walba salaada ay yacni inta ragcadood ee uu tujinayo lama sheegin, saas wey macnaha. Koox walba labada kooxood ee la tukaday, koox walba imise ragcadood bay la tukatay aayaddu mayna sheegin.
Laakiin waxaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, oo qaarkood waxay ku soo aroorayaan in uu middan hal ragcada tujiyey tii hore, ragcaddaana salaadoodii dhannayd ba ugu dhammaatay bas. Markay waardiga gelayaanba waxba uma laabna. Axaadiis kale waxay ku soo arooreysaa in laba ragcadood uu middii hore tujiyey, midda dambena laba ragcadood uu tujiyey, mid walbana intaa salaadeedii ku dhammaatay, isagana afar ay u noqotay, ayagana ay laba laba u noqotay. Mid kale waxay ku soo arooreysaa xadiis kale in uu middii hore hal ragcada tujiyey, markay laabteenna ayagoo salaaddii ku jiroon weli salaadoodii dhammaanin inay laabteen, qoladana soo dabamartay, salaaddii bay galeen, hal ragcaday la tukadeen, markuu salaaddiisii dhammaystay bay ragcad dambe ka daba keeneen, oy yacni intuun salaaddii ka bixin bay ragcad kale la yimaadeen, qoladaasuu la salaama naqsaday. Qoladii kale ragcad kaley dib kala yimaadeenoo kuwani markay dhammaysteenoo waardigii galeen bay ragcad kale dib kala yimaadeen. Intay waardiga ku jiraan iyo socsocodkan oo dhanna salaad baa lagu jiraa, saas way macnaha. Yaani sidaana siiqo kaleeto wey, siiqooyin fara badan baa marka xadiista ku soo aroorto, qolo walba intay tukatay tilmaamaysa, laakiin aayaddu uun laba kooxood oo kooxba marna waardiga gelayso, kooxna salaaddii ay nebiga la tukanayso unbay macnaha aayaddu tilmaanto, qur-aanku tilmaamay macnaha, saas weyaan. Ayib, labadan aayadood marka wuxuu u keenay inuu tilmaamo salaadda salaatulkhawfka la yidhaahdo ka bixitaankeeda ay ka baxsan tahay oy khilaafsan tahay qaabkii salaadaha lagu yaqaanay shanta ah inay kitaabka qur-aanka ku sugnaatay, kadibna faahfaahinteedu inay ku soo aroortay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, inuu saas ina yidhaahdo ujeeddada Bukhaari waa saas. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu ihi sa'altuhu waan weydiiyey, Shucayb baa weydiinayay, sa'altu waan weydiiyey Shucayb haddaan ahay, hu Zuhri baan weydiiyey oo waxaan idhi hal sallaa ma tukaday annabiyu sal alay wasalam, nebigu ma tukaday, yacnii wuxuu ka wadaa salaata alkhawfi, salaaddii cabsida nebigu ma tukaday, salaada salaatulkhawfka la yidhahdo weli nebigu ma tukaday buu weydiiyey. Shucayb baa Zuhri weydiinay. Qaala wuxuu ihi Zuhri akhbaranii waxaa ii warramay Saalimun baa ii warramay, Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara, oo wuxuu ii sheegay ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yidhi ghasawtu waan duulay maca rasuulilahi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan duulay, qibala Najdin, Najdi xaggeedaan ula duulay. Fawaasaynaa markaasaanu qaabilay alcaduwa, cadowgii baanu qaabilay, cadowgii baanu ka hortagnoonu qaabilay wey macnaha. Fasaafafnaa markaasaanu safannay, lahum cadowgii baanu u safannay, cadowga hortiisii baanu ku safannay wey. Fa qaama wuu istaagay rasuululahi sal lay slam, rasuulkaa istaagay, yusallii xaalo uu tujinaya lanaa annaga. Fa qaamat way istaagtay daa'ifatun koox macahu nebiga la jirankiisay istaagtay, tusallii xaalo ay tukanayso. Wa aqbalad way jeedsatay daa'ifatun kooxna cala alcaduwi, cadowgay ku jeedsatay. Laba kooxood baa laysu qeybiyey, koox nebigay salaadda la galeen, kooxna cadowgu meeshuu ka jiray bay qaabileenoo waardigay galeen, saas way macnaha. Wa rakaca wuu rukuucay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu la rukuucay biman cid macahu la jirankiisa ah, isagiiyo intii markaa la joogtay oo kooxdii la joogtay wuxuu la rukuucay, yacni ragcad buu la rukuucay. Wa sajada wuuna sujuuday sajdatayni laba sujuudood, yani rakaca rasulullahi sal lay slam biman macahu buu la rukuucay hal rukuuca, wa sajada wuuna sujuuday sajdatayni laba sujuudood, hal ragcadaa meesha uu kooxdaa tujiyey. Uma kadib bay insarafuu gadoomeen makaana daa'ifati kooxdii booskeeday u gadoomeen oo aadeen, allatii kooxdaasoo lam tusalli aan tukanin. Halkaa ragcada markay nebiga la tukadeen bay meeshii ka tageenoo kooxdii waardiga ku jirtay ee cadowga ku sii jeetay booskeedii bay u gadoomeen oo aadeen wey macnaha, sidaas weyaan. Cinda imaam Maalik fii Muwata waxaa ku soo aroortay uma ista'kharuu makaana aladiina lam yusalluu walaa yusallimuun. Macnaheedu waxa weeye qoladii waardiga ku jirtay booskeedii bay aadeen, markay meesha tageen na salaaddii mayna ka bixin oo mayna ka salaamo naqsanin, weli salaaddaa lagu jiraa. Raggan sii socda ee yaani meeshaa tegey salaaddii bay weli ku jiraanoo salaadoodii ma go'in. Waxaa laga yaabaa inay qibladii ka jeedsadeen, Salaadoodii qibladaa laga jeesaday waxba ma yeelin, saas way macnaha. Socsocodkani waxba ma yeelin, wahaakada, saas way macnaha. Uma insarafuu makaana daa'ifati alatii lam tusalli, fa jaa-uu waa yimaadeen kooxdii kalaa timid. Fa rakaca wuu rukuucay rasuululahi sal ly slam bihim iyaga rakcatan buu la rukuucay, wa sajada wuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Uma kadib buu sallama salaamo naqsaday nebigu sal lay waslam. Yani kooxdan labaadna hal ragcad buu tujiyey, kooxda horena hal ragcad buu tujiyey. Fa qaama way istaagtay kullu waaxidin mid walba oo minhum labadii kooxood ka mid a goonideeday isu taagtay. Fa rakaca way rukuucday linafsihi naftiisa wuxuu u rukuucay rakcatan hal rukuuca, wa sajada wayna sujuuday sajdatayni laba sujuudood. Qolo walba hal ragcad ah bay dib kala timid, saas way macnaha. Nebigana waxay la tukatay hal ragcad ah. Marka nebiga sal alla alay wasalam yacni waxa weeyaan iyo iyaguba qolo walba laba laba ragcadood baa la tukaday, saas way macnaha. Ayib, xadiiskan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu u soo arooriyey Imaamulbukhaari aayadda gadaasheeda, wuxuu ugu keenay sifada iyo qaababka salaatul khawfka ku soo aroortay qaabka ugu ekaansho badan aayaddu say sheegayso waa qaabkan xadiiska Cabdullahi bni Cumar ku soo arooray, saas macnaha. Maxaa yeelay dadkii oo laba kooxood loo qabiyo isdaba maraya bay aayaddu sheegtay, xadiiskuna dadkii oo laba kooxood loo qabiyo isa soo dabamaraya buu xadiiskuna sheegay macnaha. Marka waa suurada ay taqriiban sheegayso aayaddu sheegaysa macnaha. Saas buu xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu u doorto u daba dhigay meesha. Ayib, waxaa inoo imaan doonta fii kitaabi almaghaazi markaan gaadhno insha allahu tacaala salaadan ay tukanayaan inay tahay salaatu alcasri, salaada casr wey. Marka salaada casaroo la gaabiyey wey oo laba ragcadood noqotay waxa la wada tukanayo. Ayib, xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqata qolo walba markay dhammaystirayeen oo ragcadda dambe ay dib kala imaanayeen hal mar inay isu wada taageen ragcaddaa dambe, saasaa daahirka ka muuqata. Oo waxa weeyaan faqaama kullu waaxidin minhum, hal mar inay qoladii dhufayska ku jirtay waardiga ku jirtay iyo qoladii nebiga la joogtayba hal mar inay ragcadda labaad la wada yimaadeen baa ka muuqata. Laakiin sidaas sax maaha, daahirkaasi waa hayru muraad wey. Waxaa sax ah in ay si isdaba jooga u dhammaystirteen oo waxaa qoladan nebiga la joogtay baa markii hore ragcaddooda la timid labaad oo dhammaystirtay. Markay dhammaystirteen bay qoladii waardiga ku jirtay u tageen, kuwaasi markay u tageen bay kuwaasina ragcaddoodii u laabnayd la yimaadeen. Haddaan saa la dhihin waardigii baa lumaya, sooma? Waardigii baa lumaya, hawshii dhannayd ee yani salaadaba yani loogu samaynayey intaasoo macnaha waxa weeye shay oo aan yani dhaqdhaqaaqan iyo waxaan o dhan loo samaynayey oo xiraasada iyo waardiga baa lumaya macnaha. Marka inay kala dambeeyeen ayaa macnaha waxa weeyaan aad moodaa yuu keenaya macnaha waxa weeye sida macnuhu uu keenaya macnaha. Waxaa ku soo arooray inay kala dambeeyeen xadiis Cabdullahi bin Mascuud uu warinayo Abu Daawuud soo saaray, laakiin waa daciif. Inay kala dambeeyeen xadiiskaasaa nas ku ah, laakiin waa daciif macnaha. Ayib, qaabka markaa salaad hadda hal qaab buu xadiiskan inoo sheegay, laakiin waxaa ku soo arooray salaada khawfka, salaada cabsida qaabab loo tukadoo fara badan baa soo arooray. Culimada qaarkood 7 gaadhsiiyaan, 5 ilaa 6, qaarkood dhowr iyo toban qaab bay gaadhsiiyaan oo kulli axaadiista nebiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam. Saas way macnaha. Qaab walba oo marka loo tukadaba oo qaababka ka midaba waa sax. Sidaana waxaa doortay Imaamu Axmed iyo Tabari iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Ibnulmundir iyo muxaqiqiinta culimada xadiisku saasay doorteen. Qaababkan faraha badanee soo arooray inaysan la kala rajixin oo la dhihin tana tan ka fiicane, qaab walba xilli buu munaasib yahay. Waxayna ku xidhan tahay kolba duruufta uu kugu qabsado cabsidu iyo dagaalka iyo gaaladu yani dhinacyahay kaa jiraan, xaaladda kolba markaa ku haysatay ku xidhantahay. Qaabka mulaa'imka ku ahee marka ku habboon unbaad yani waxa weye salaada u tukan wey macna. Sidaas daraaddeed buu nebigu sal lay slam uga soo arooreen qaababkan faraha badan, xaaladaha uu galay iyo duruufaha markaa taagnaa iyo xaaladuu ku jiray baa kala duwanayd. Xaalad walba marka tii munaasab qaabka munaasabka u ahaa buu nebigu u qaabilo salaada dadka u tujiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyn macnaha. Marka wax iska hor imaanaya haba yaraatee ma aha. Ayib, xadiiska waxaa loo deliishadaa ama axaadiista ku soo aroortay salaatulkhawfka ku soo aroortay waxaa loo deliishadaa salaada jamaacada arrinkeedu sida uu u weyn yahay. Bal waxaa deliishadaa culimmada qabta inay salaada jamaacadu ay waajib tahay, ayna sunno mu'akada ahayn. Sunno ma ahe, waa waajib.
Maxaa yeelay haddii ay sunno ahaan lahayd salaadda dhexdeeda si jamaacada loo ilaaliyo loo wada tukado, bal inta shay la gelinayo u fiirso, dhaqdhaqaaq fara badan baa gelaya, qibladiioo laga sii jeesadaa gelaya, wakhtigeediioo kala dambeeyaa gelaya, acmaal fara badan iyo afcaal badan baa dhex gelaya. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa xifaadan cala aljamaaca, in jamaacada la ilaaliyo baa loo samaynaya. Salaaddii xataa arkaanteedii wax badan oo ka mida laga tegey, wax badan oo haddii adoo caadiya aad kula timaaddo salaad dhexeeda burin lahaana dhexdeeday soo galeen. Waxaaso dhan maxaa loo samaynayaa? Liajli alxifaadi cala aljamaca. Saas way macnaha. Ma shay sunno ah baa intaasoo dhan marka loo burburin lahaa oo arkaantaa salaada loo jin lahaa oo waxyaalahaasoo dhan loo soo dhexgelin lahaa, waxaa la dhihi lahaa shay sunnaa intii waxaasoo dhan ku imaan lahaayeen, war nin walbaba goonidaada u tuko. Saas way macnaha. Marka yaani waxay ka mid tahay adilada ugu cadcad ee kutusaya salaada jamaacadu inay waajib tahay. Meeshaasaa la cafin lahaa haddii meeluu la cafinayo macnaha. Marka waxa weeye yani weysha gawrac dibigu ha ku quusqaatee wey macnaha, weysha gawrac dibigu ha ku quusqaatee weeyaan. Mas'aladaasi waxa weeyaan waa sidii Imaam Bukhaari sheegayo si u jasmiyey wey wujuubkeedu macnaha adiladeedu waa cadyahay macnaha. Ayib, baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeediibuu baabu yahay. Rijaalan xaalo ay yihiin ay tukadaan ayagoo taagtaagan, wa rukbaanan xaalo ay yihiin kuwo wax saaran. Raajilun buu yidhi qaa'imun wey. Rijaalantu yaa laba mufrad bay jamac u noqotaa. Rijaalun jamcu rajulin inay tahay, rajul oo nin ah marka la jamcinaya waxaa lagu jamciyaa rijaal oo rag badan bay marka noqoni. Waxaa kaleeto iyadana jamc rijaal ay u tahay rajil. Rajilkana waxaa la yidhahdaa ruuxa taagan ama lugaynaya, waa didu raakib waay, ka wax saaran macnaha ka soo horjeeda ruuxa ku sugan baa waxaa la yidhaahdaa rajil. Iyadana waxaa lagu jamciyaa rijaalan. Imaamu Albukhaari marka wuxuu doonayaa inuu ku yidhahdo rijaalantan hadda meesha taallaayi ma aha tii ahayd ragga jamceedee, waa raajil oo bimacnaa qaa'im ah, macnaha qaa'im yacni iyagoo taagtaaganna way tukan, ayagoo gaadiid saaranna way tukan, saas way macnaha. Salaatilkhawfi, khawfka salaadiisiibuu baab u yahay, salaaddii cabsida. Wuxuu ujeeddadiisu weeyaan hadda uu meeshan wataa imaamku, salaadu haddii uu ruuxu kari waayo inuu gaadiidka ka soo dego oo xaaladda taagan ee cabsidu ay u saamixi weydaba gaadiidku saarnaa inuu ka soo dego, salaadii ka dhici mayse, gaadiidka dushiisa ku tukan, saas way macnaha. Hadduu macnaha geelii la fuuli jiray uu yahay, hadduu farda yahay, hadduu macnaha tikinkadan hadda lagu dagaalama yahay, kaa uu dul saaran yahay dushiisa ku tukanaya hadduu soo degi kari waayo way macnaha. Saasuu rabaa inuu imaamku ina yidhaahdo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Saciid ibnu Yaxya bnu Saciidin alqurashiyu qaala wuxuu yihi xadaanii abi, aabihii waa Yaxya bnu Saciidin alqurashi. Qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz can Muusa bni Cuqba ibn Abi Cayaash can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma naxwan. Can Naafic can ibni Cumara wuxuu ka warinayaa naxwan wax la mid ah min qowli Mujaahidin, Mujaahid hadalkiisa wax la mid, hadalka Mujaahid wax la mida buu Naafic Cabdullaahi ibni Cumar ka warinaya. Macnaheedu waxa weeye Cabdullaahi ibni Cumar oo saxaabi ah iyo Mujaahid oo taabici ah labadooda baa isku hadal noqday oo isku fatwo noqday, saas way macnaha. Marka Mujaahid hadalka laga wariyo yaa Cabdullaahi ibni Cumarna laga wariyo wey macnaha. Hadalkaasi waxa weeye waxay isku waafaqeen hadalka odhanaya ida ikhtalatuu fa inamaa huwa adikru waalishaaratu bilra's. Hadday laysdhex galo oo dagaalka marka lagu jiro ay ciidamadu isdhex galaan oo ay isku barxamaan, hee waxay u tukanayaan dadku dikri Ilaahay oo carabka laga sheego iyo madaxa oo laga tiltilmaamo un arkaantii salaadda, waa un intaa macna. Fa inamaa huwa addikru waalishaaratu bilra's, yacni arkaantii salaaddii afcaasheedii madaxa lagu tilmaami, carabkana wixii dikrigaabaa laga sheegi. Sidaasay Cabdullahi bni Cumar iyo Mujaahid labadoo wada dheheen macnaha. Marka naxwan min qowli Mujaahidin saas wey. Naxwan wax la mida ayuu ka wariyey Naafic Cabdullaahi bni Cumar min qowli Mujaahidin, Mujaahid hadalkiisa wax la mida. Ida ikhtalatuu, waa ka hadalka, ida ikhtalatuu hadday isdhex galaan oo muslimiintii iyo gaaladii ay dagaalka markii lagu jiro ay isdhex galaan, hee qiyaaman, qiyaamantaas tasxiif baa ku jira, tasxiif Yani sida Xaafid ibn Xajar uu leeyahay, qiyaamantu waxayd fainamaa, saasay macna, fainamaadiibaa kuwii qorahayey baa waxay u qoreen qiyaaman u qoreen. Laakiin hadalku waxa weeye ida ikhtalatuu fainamaa huwa adikru walishaaratu bira'si, hadalku saas ku dhamaystiran yahay, saas way macna. Markay ciidamada gaaladii muslimiintu isdhex galaan oo dagaal ay ku jiraan, arrinku waa uun carabka oo Ilaahay laga xuso iyo yani waxa weeyaan madaxa oo laga tilmaamo wixii la samayn lahaa. Wazaada wuxuu kordhiyey Ibnu Cumar, wuxuu kordhiyey radia allahu canhu. Zaada Ibnu Cumar waxa weeye isagiiyo Mujaahid markay isku waafaqeen hadalka mawquufka ah buu Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu la ziyaad la dheeryahay Mujaahid hadalkan marfuucee nebiga gaadhsiisan buu la dheeryahay, saas way macnaha. Oo Cabdullaahi hadalkan soo socda Mujaahid lama warinine, isagaa gooni la ah. Ta kale hadalkan soo socda nebigu u tiirinaya sal lay waslam. Wazaada wuxuu kordhiyey Ibnu Cumara can inabiy sal lay waslam xaale uu ka warinayo, wa in kaanuu hadday yihiin cadowgu akara kuwa ka badan min daalika kaas, oo sidaa la sheegahaye ee ishaarada iyo arrinkaa la sheegayaba haddayba ka badan yihiin, falyusalluu ha tukadeen wey, qiyaaman xaale ay yihiin kuwa taagtaagan, wa rukbaanan xaale ay yihiin kuwa wax saaran. Hadalkaasi waa xadiis marfuuca wey. Hadduu cadowgu intaa ka badan yahay oo markaasi yacni qaybsanka laga cabsado inay dhibaata ka timaado, laba kooxood in laysu qaybiyo ay arrintii suuroobi weydo, haddee ninkii taagnidiisa ku tukan karana taagnida ha ku tukado, ninkii gaadiidka dushiisa ku tukan karana gaadiidka dushiisa ha ku tukado. Sidaasuu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku marka waa kaa meesha xadiiska laga deliishanayo, waa saas wey macnaha. Yacni cabsidu markay daran tahay si alla say u suurowdaa loo tukan. Haddii ay kuu suurowdo inaad rukuucdo oo sujuuddana waa sidii la rabay waad yeeli. Hadday kuu suuroobi weydana ishaare iyo tilmaam baad uga bixi wixii la samayn lahaa macnaha, saas weeyaan. Ayib, riwaayo kalean soo marnay oo uu mu'alifka iyo musanifku uu leeyahayo xadiiskan Cabdullahi bni Cumar, mustaqbilii alqibla wa hayra mustaqbiliiha baynu soo marnay. Ama qiblada ha loo jeedsado oo ha kuu suurowdo inaad qiblada u jeedsato, ama yayna u jeedsanina, xaaladdu markay halkaa gaadhaba khalaas qibladii ujeedsigeedii macnaha wujuubkeedii waa dhacaya wey macnaha, saas weyaan. Sidaa waxaa ku tegay xadiisku kutusaya jumhuurulculamaa, say culimmadu u badan yihiin sidaasay ku tageenoo taagni iyo gaadiid la saaran yahay kolba say kuugu suurowdo in loo tukan, hadday suuroobi weyday in dhulkii lagu tukado, in gaadiidka dushiisa lagu tukan ayay jumhuurtu ku tageen, saas way macnaha. Laakiin maalikiyadu waxay shardi uga dhigeen saa waxaa la yeeli karaa un markii laga cabsado wakhtigu inuu ku dhaafo. Haddaad isleedahay wakhtiga ka hor bay waxaanay dhammaan karaan, waa inaad salaaddii la sugtay maalikiyadu ku qaydeen, laakiin qaydkaasi culimmadu say u badan yihiin ma wataan. Ayib, baabun yaxrusu wuu waardiyeen bacduhum qaarkood baa bacdan qaarka kale waardiyeen fii salaati alkhawfi, salaada khawfka dhexdeeda, ayadoo salaaddii lagu jiro baa haddana waardiga layska haynoo laiswaardiyeynaya. Macnaheedu waxa weeye isma diideyso adoo salaad ku jira haddana inaad waardi qabato, adoo salaaddii ku jira, ma inaad salaaddii ka baxday, adoo salaaddii ku jira haddana salaadda gudaheeda inaad waardi tahay ood wax ilaalinayso, cadow iska jirayso, isma diideyso macna, saa inuu ku dhuhu rabaa. Qaala imaamku waxa wuxuu yihi xadaana Xaywat bnu Shurayx Abulcabaas Alximsi qala wuxu yihi xadaana Moxamed ibnu Xarbin Alkhawlaani Alabrash can izubaydiyi Moxamed ibn Waliid can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ibn Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaama nabiyu sal ly sl, nebigu wuu istaagay, wa qaama annaasu dadkiina way istaageen macahu nabiga la jirankiisa, fakabara nabigu wuu takbiirsaday, wa kabbaruu way takbiirsadeen macahu la jirankiisa, salaaddii baa la wada galay. Wa rakaca wuu rukuucay, wa rakaca waxaa rukuucay markuu rukuucay naasun dad oo minhum ayaga ka mid a ayaa nebiga la rukuucay sal lay wasalam. Uma kadib buu sajada sujuuday, wa sajaduu way sujuudeen macahu la jirankiisa. Uma qaama wuu istaagay lithaaniyati, ragcaddii labaad buu isu taagay. Fa qaama way istaageen alladiina kuwii sajaduu tukaday la sujuuday oo ragcaddaa la tukaday way istaageen. Wa xarasuu way waardiyeeyeen ikhwaanahum walaaladood bay waardiyeeyeen. Muxuu ka wadaa? Faqaama aladiina sajaduu wa xarasuu ikhwaanahum. Riwaayadda kaleeto xadiiska riwaayada Nisaa'i baa caddaynayse uma qaama ila alrakcati athaaniyati fata'ahara aladiina sajaduu macahu, kuwii la tukaday baa dib u baxay, dib bay u baxeen meeshii marka waardiga ayay tageenoo waardi bay galeen, saas way macnaha.
Faqaama waxaa istaagay aladiina kuwii sajaduu la sujuuday nebiga, wa xarasuu wayna waardiyeen, ikhwaanahum walaaladood bay waardi ka qabteen. Wa atat way timid addaa'ifatu kooxdii alukhraa ee kale, fa rakacuu way rukuuceen, wa sajaduu way sujuudeen macahu nebiga la jirankiisa. Waannaasu dadkuna kulluhum dhammaantood fii salaatin salaad bay ku wada jiraan. Walaakiin salaadaha lagu wada jiree yaxrusu wuu waardiyeynayaa bacdum qaarkood baa bacdan qaarka kale waardiyeynaya. Waxaa ka muuqata markii hore salaadda waa la wada galay. Salaadda haddii la wada galay, iyadoo salaadda lagu jiray qolana waardiga ku jirtaa, qolana ay nebiga sal lla alay wasalam la tukanaysa. Hal ragcada markay la tukatay baxday, meeshiibay tagtay, qoladii baa timid oo ragcaddii labaad la tukatay. Intaa waardiga la qabanayo salaadna waa lagu jiraa waana la iswaardiynaya. Saas macnaha, salaadna waa lagu jiraa waana la iswaardiynaya. Riwaayadan marka Zuhri kuma soo aroorin labada kooxood ma halhalkaa ragcadood bay ku gaabsadeen, mise sidii xadiiska Cabdullahi bni Cumar aan ku soo marnay bay mid walba ragcad kale dib kala timid. Riwaayadani mayna sheegin, laakiin waxaa ku soo arooray cinda alimaami Anasaa'i riwaayo kale oo siyaadisay walam yaqduu, waxba mayna qallaynin. Labadaa kooxood mid walba intii nebiga ay la tukatay sal alla alay waslam kamayna siyaadinin. Waa meeqa marka? Waa hal hal ragcadood soo maa. Riwaayadaasi marka waxay caddaynaysaa in ay sugan tahay salaada khawfku inay hal ragcadba noqon karto, hal ragcad in lagu gaabsan karo macnaha. Sidaana waxay ku asaxday axaadiis fara badan oo ku sugan sunanka, sida xadiiska uu warinayo Xudayfat bnu alyamaan iyo Zayd ibnu Thaabit oo Abu Daawud iyo Nasaa-i ay soo saareen, Jaabir bnu Cabdillaahi oo Nasaa-i uu soo saaray. Yacni waxaana u markhaati kacaya xadiidka Muslim uu wariyey, Cabdullahi bnu Cabbaas baa laga warinayay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: farada allaahu asalaata cala lisaani nabiyikum fi lxadari arbacan wa fi safari rakcatayni wa fi lkhawfi rakca. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey oo waajibiyey salaadda nagaadiga markii la yahay afar buu jideeyey, safarka marka lagu jirana labuu jideeyey, waa midda afar afartee. Cabsidu markay jirtana hal ragcad buu alla jideeyey oo carabka nebigiina ku jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa riwaayada Muslim, Cabdullahi bn Cabbaas xadiiska laga warinayo. Xadiiskaasi iyo axaadiistaasi kullii waxay ka markhaati kacayaan qaababka loo tukan karo salaatul khawfka inay ka mid tahay iyadii oo dhanba hal ragcad in laga dhigo, oo imaamkii dadkii intuu laba kooxood u qaybiyo, koox uu hal ragcada tujiyo ay iska laabtaan dhammayste salaadoodii, kooxda labaadna hal ragcada tujiyo, khalaas salaadoodii waa u dhammaatay, isagu laakiin labay u tahay. Saas way macnaha. Qaabkaasi qaababka bannaan inay ka mid tahay ayaa macnaha laga qaadanaya xadiiska isaga, waxaana ku tegey culimo fara badan. Salaatulkhawf inay hal ragcada tahay waxaa ku tegey Abu Hurayra, Abu Muusa Alashcari, saxaabadii hadda aan sheegaynay iyo in badanoo ka mid a taabiciyiinta. A'immadana waxaa maray Isxaaq iyo Thawri iyo culimo kaleetaba way ku tageen macnaha. Waana qowl saxa wey, qowl saxa wey. Hal ragcada way noqotaa salaatulkhawfku macnaha, ba'si male. Ayib, baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay cinda munaahadati alxusuuni, dhufaysyada yacni munaahadadooda agteeda. Cinda munaahadati alxusuuni, markii dhufaysyada loo hinqanayo, u hinqashada dhufaysyada agteeda salaada ah, wa liqaa'i alcaduwi iyo cadowga la kulankiisa agteeda salaada ah, salaadaasuu baab u yahay. Wuxuu ka wadaa munaahadati alxusuuni, yani munaahadada waan horaan meelo badan ugu soo marnay, waxaa la yidhahdaa annuhuudka, waxa la yidhahda hinqashada. Markaad fadhi ka kacaysood ka hinqanayso baa la yidhahda nahada. Waxaa meeshan laga wadaa markii laysu taagayo oo cadowgiina isu soo taago, adiguna aada isu taagto meel xisni ah. Xisniga waxaa la yidhahdaa waa qalcadaha, dhufaysyada meelaha sarsare ku yaalla ayaa la yidhahdaa. Dhufaysyada noocaas oo kale ah markii loo istaago furashadooda, rajana laga qabo in la furanayo, xilligaa isaga ah salaada see loo tukan waa middaa. Midda dambena waaba ka sii gudaweyntahay oo cadowga markii la kulmo qaabka loo kulmayo sidii dooniba ha noqdee salaada dhacda taana baab buu u yahay. Saas macnaa. Marka ta dambaa ka guda weyn oo ta hore way soo hoosgelaysaa macna. Baabu salaati, salaaddii buu baab u yahay cinda munaahadati alxusuuni, dhufaysyada uhinqashadooda agteeda salaada ah, wa liqaa'i alcaduwi iyo cadowga macnaha la kulankiisa agtiisa salaada ah. Marka cadowga lala kulmayo salaada markaa dhacda, salaada iyadaabuu baabu yahay macnaa qaabka loo tukanayo.
Suuradan wuxuu gooni ugu soo saaray buu le Ibnu Munayir, oo suuradan uu gooni ugu saaray markaad aada isleedahay aleelahay haddaad hadda weerarka qaado dhulkan waad furan ama dhufaysyadan waad furan, markaad isleedahay dhinacna cabsi baa kaa haysa, dhinaca rajaad kaga jirtaa. Dhinaca cabsida marka la fiiriyo salaadii qaabkaa aad tahay siduu dooniba ha noqday baad ku tukan. Dhinaca rajada ah amaad shaygan intaad furato dhurba aad gacanta ku dhigtaa oo xaalku isbeddelaa oo salaadiiba siday ahayd iyo caadigeedii aad u tukan kartaa, dhankaa marka laga fiiriyana xugun bay qaadan. Sidaa daraaddeed maadaama rajada iyo khowfkaasi u dhaxaysa xaaladaasi buu si gooniyo baab uga dhigay macnaha, saas weyaan. Wailaa waxa weye guud ahaan uun yani xaaladihii uun yani salaatulkhawfka unbay la mid tahay, laakiin waxay leedahay yani si gooniyo cinaayo u siiyey macnaha, mudnaan gooniya leedahay. Wuxuu yidhi waqaala Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu yidhi in kaana haddii uu yahay tahaya'a mid uu diyaar garoobay alfatxu furasho, meel la furanayo, oo walam yaqdiruu aynan awoodin cala asalaati salaadiina ayna karin, weerar baa socdaa, meer baa socdo, rajaa laga qabaa meel in la furto, salaadiina way kari waayeen, salluu way tukanayaan markaa, sallow way tukanayaan iimaa'an tilmaamid bay ku tukanayaan iyo ishaaro. Kullu mri'in ruux walba buu tukani linafsihi goonidiisu u tukan, ruux walba nafahantiisa iyo goonidiisu u tukan, maadaama dagaalku socdona ishaaro iyo tilmaam buu ku tukan buui. Fain lam yaqdiruu haddaynan karinba cala aliimaa'i ishaaradiiba hadday kari waayaanna akharuu waxay dibdhigayaan buuhi asalaata salaaddii waa dibdhigayaan. Saasuu le macnaha. Oo waxaa la isweydiinayaa ma mar waxaa suuroobi karta xataa iimaagii la kari waayo, madaxa dhaqdhaqaajintiisa xataa ma mar bay kuu suuroobi waaye? Culamada qaar baa yidhi maba dhici karta xaaladaasi macnaha. Ruuxuun malaha tegey miyirkiisii tegey unbaa ishaaro kari waaye. Laakiin nin culimada ka mid ah soo baxo wuxuu yidhi nin dagaal galay baa laga warsadaaye, xaaladda dagaalku socdo miyir aad ishaaraad ku bixisa ma helaysid. Ha, waana xaqiiqo wey. Xaalado waxaa dhici karta xataa ay kuu suuroobi weydo ishaaradii madaxu xataa aad haleeli weydo macna, bal xaalad inaad xusuusato xataa salaadii aad haleeli weydo baa imaan karaya macna, saas wey macna. Fain lam yaqdiruu cala aliimaa'i akharuu way dibdhigayaan asalaata salaaddii bay dibdhigayaan xataa tankashifa ilaa ay faydanto alqitaalu dagaalku ilaa uu faydmo oo aw amase ya'manuu ay amaane ay macnaha ay ammaan helaan, cabsidii baxda wey macnaha. Dagaalku uu faydmo oo dhammaado ama ay ammaan helaan, oo see ay ammaan ku heli karaan? Maalan ayagiibaa maalan ciidamadoodii soo bateen, dagaalku hadduu dhammaadana waa imaan karaa, oo markii dee ciidamadaadu xaggii xagga kaa jiraan markaasoo kaleeto xaalad waxoogaa ilaa xaddi ma aad tukan karto oo yaro ammaana baa markaa ku jirtaa macnaha. Fa yusalluu way tukani markaa rakcatayni bay tukanayaan laba ragcadood. Haddii macnaha dagaalku markuu faydmo wey, dagaalku markuu faydmo oo dhammaado ama ay ammaan helaan markaa laba ragcadood bay tukanayaan. Fain lam yaqdiruu haddayna karin labada ragcadoodna salluu way tukanayaan rakcatan bay tukanayaan hal rakuuca wa sajdatayn iyo laba sujuudood. Laa yujzi'uhum ma gudayo kuma filla buu yihi Awsaaci attakbiiru allahu akbar keliya kuma filla. Wa yu'akhiruunaha way dibdhigayaan, bedelkay allahu akbar un ku gaabsan lahaayeen yu'akhiruunahaa salaaddii way dibdhigayaan xataa ya'manuu ilaa ay ammaan ka helaan macnaha. Wuxuu hadalkaa ku radinayaa laa yujzi'uhum atakbiiru nin la yidhahdo Thawri iyo Mujaahid iyo Xakam ibnu Cutayba, culimmadaasaa waxay ku tageen xataa hadday suuroobi weydo ishaarada madaxu allahu akbar allahu akbar allahu akbar un salaaddii ha looga baxo, takbiir un salaaddii ha noqoto xaalkeedii, saasay ku tageen. Qolyahaasu marka Awsaaci radinayaa wuxuu yidhi salaada takbiir keliya booskeeda ma geli karto ma buuxin kartee, haddii ishaaradii madaxu suuroobi weydo hala dibdhigo, xaaladani markay isbedesho salaaddii hala tukado sidii markaa ay u suurowdo macnaha. Qoladaasu marka laa yujzi'uhum atakbiiru qoladaasuu ku radinaya macnaha. Ayib, wa bihi sidaas uu Awsaaci yidhi yaa qaala waxaa yidhi isagana Makxuul, Makxuul isaguna waa nin taabiciya, Makxuul hadalkaa Awsaaci oo kaluu isaguna yidhi. Awsaaci taabici maaha, laakiin Makxuul baa taabiciya. Hadalkan marka Makxuul baa saa yidhi ah ma waxaa wata Awsaaci oo hadalka Awsaaci buu ka mid yahay, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inuu yahay hadal Bukhaari wato oo hadalkii Awsaaci intaa horuu ku dhammaaday, Bukhaari baa wuxuu dibdhigay Wuxuu daba dhigay wa bihi qaala Makxuulun, Makxuul baa hadalkaa Awsaaci oo kale isaguna yidhi. Saas way macnaha. Awsaaci markaa asarkiisaas, Awsaaci wuxuu ahaa imaamu ahli Shaam, Shaam dhulka la yidhaahdo ayuu ka ahaa sheekha iyo muftiga madhabkiisa laga raacsan yahay buu ahaa. Madaahibta macnaha waxa weeyaan madaahibtii waaweynaadee yani indisaartay ayuu ka mid yahay macnaha madhabkiisu. Awsaaci markaa sidaasuu fatwooday. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi xadartu waxaan xaadiray buu yidhi cinda munaahadati xisni Tustar, Tustar meesha la yidhaahdo dhufayskeedii markii loo hinqanayey iyo uhinqashadiisii ayaan goobjoog ahaa buu yidhi. Cinda idaa'ati alfajri, fajarku markuu soo iftiimay agteeda baa loo hinqaday oo macnaha loo kacay in la furto. Tustartu waxa weeyaan waa meel magaceed, waa meel magaceed Ahwaaz, bilaadu Ahwaaz meesha la yidhaahdo, yaani meel ka mid ah oo magaalo ah dhufays ku yaallay baa macnaha xisnu Tustarka laga wadaa macnaha. Xisnigaa saxaabadu markay u kaceen inay furtaan yaan goobjoog ahaa buuhi Anas. Xadartu waxaan xaadiray buuhi cinda munaahadati xisni Tustar, dhufayska Tustar Tustar meesha la yidhahdo dhufayskeeda markii loo hinqaday oo loo kacay si loo furto ayaan xaadiray buuhi. Cinda idaa'ati alfajri, fajarka iftiimidiisa agteedaa loo hinqaday, markaasaa loo kacay. Washtadda waxaa daraaday ishticaalulqitaali, dagaalka huritaankiisiina wuu daraaday, dagaalka dabkiisii iyo huridiisiibaa aad u adkaatay. Falam yaqdiruu maynan awoodin saxaabadii cala asalaati, salaadiiba mayna karin salaaddii subax, ila waaguu soo iftiimayaa dagaalku bilowday, salaaddii subax baa marka la kari waayeyba, kansha loo waayey. See loogu waayey? Ama gaadiidkii la saarnaabaaba laga soo degi kari waayeyba, ama ma ahee xataa waxaa kansha loo waayey ishaaradii madaxa, sina waa loo tukan kari waayey. Falam yaqdiruu cala salaati, salaaddii bay kari waayeen. Falam nusalli maanaan tukanin buu ihi Anas ilaa bacda irtifaaci nahaari, maalintu markay kor noqotay kadib mooyaane. Riwaayo kale waxay ahayd xata intasafa annahaaru, maalintii markay kala badh ka gaadhay, barqin dheer wey, barqin dheer marka la gaadhay oo markaa malaha dagaalkii uu qaboobay oo waxoogaa kala degay, markaasaanu salaaddii subax tukannay buuhi macnaha. Fa sallaynaaha, salaaddii baan markaa tukannay, walxaal naxnu anagu maca Abi Muusa aanu nahay. Abuu Muusa Alashcari baa wata ciidanka, Cabdullahi bnu Qays ayaa ciidanka hogaamiye ka ah, furanaya macnaha meesha. Wa naxnu maca Abi Muusa fa futixa, waa naloo furay, lanaa annaga waanu furanay buu yihi, xisnigii iyo dhufayskii furanay. Wa qaala Anasu wuxuu yidhi wamaa yasurunii imana farax gelinayo buu yidhi bitilka asalaati, salaada iyada ah een xilligaa dambe tukannay beddelkeeda addunyaa adduunya ima farax gelinayso iyo wamaa fiiha waxa dhexdeedaba ah. Salaada maalinkaa aanu barqinka dheer tukannay, salaada subaxe wakhtigeedii aan ka dib ridnay, haddii la yidhaahdo war salaada adduun iyo waxa dhex yaallo dhan ha lagugu bedelo, ma yeeleen buu yidhi macnaha. Saas weyaan, yacni salaad xilli iyo meel aada u qiimo badan dhacday wey macnaha, wakhtigeeda haba kadib dhacdee, laakiin saxaabadu waxay ku mashquulsanaayeen arrin muhiim ah, weliba markaa la taagan yahay ka muhiimsan salaadda. Saas macnaha. Salaadda ila dib baa laga keeni karaa, laakiin meeshan la furanayo wax ku sugi ma aha, wax dib laga haleeli karana ma aha. Xaaladdaa la taagan yahay marka waxay ku mashquulsan yihiin baa ka muhiimsan salaadan macnaha dib laga tukan karo macnaha. Saas daraaddeed buu leeyahay salaadda markaa aan tukaday waxba kuma bedesheen macnaha, saasuu leeyahay macnaha. Ayib, asarkan marka Anas ee saxaabadu ay sameeyeen wuxuu waafaqsan yahay fatwadii Awsaaci oo ah haddii ay ishaarana suuroobi weydo sina loo tukan kari waayo salaadda in la dib dhigo ilaa xaaladdu ay iska beddelayso macnaha. Taasuu macnaha waxa weeyaan uu shaahid u yahay markhaati kacaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya, waxaa la yidhahda Yaxya ibnu Jacfar ibnu Acyun. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Wakiic ibnu Jaraax can Caliy bni Mubaarak can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wey can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi jaaa waxaa yimid Cumaru, Cumar baa yimid yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, maalintii godka, macnaa waa dagaalkii Axzaab ama Khandaq kolkaa tidhahdaba. Jaaa Cumaru baa yimid yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, fajacala markaasuu gudagalay yasubu inuu caayo kufaara Qurayshin, Quraysh yacni gaaladeedii inuu habaaro ayuu markaa macnaha bilaabay. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa sallaytu ma aanan tukanin Alcasra salaaddii casr maana tukanin xataa kaadad ilaa ay sigtay ashamsu qoraxdii an taqiiba inay dhacdo. Ha, qoraxdii waaba dhacday jeer marka uu hadlayo, yani qoraxdii weli dhicine, laakiin salaaddii kamayna gaadhsiin, way ka gaadhsiin kari waaye. Salaaddii baa qoraxdii baa ka dhacday salaaddii casr iyagoo tukan. Faqaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yidhi: wa ana aniguna wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa ma aanan tukanin buuhi bacdu weli laftaydaa maa weli tukanin bu nabigu sal lay slam, qoraxdiina waaba dhacdayba saas. Qaala wuxuu yidhi Cumar, qaala wuxuu yidhi Jaabir: fanazala waa degay nebigu sal lay slam ilaa Buxaana. Buxaan buu u degay. Buxaan waa meel magaceed macnaha, yacni dixda ama bacaadka, tog bacaad leh ayuu nebigu u degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo magaalada Madiina ku yaalla wey macnaha. Fatawada'a wuu weysaystay, wa sallaa wuu tukaday alcasra casarkii buu tukaday bacdamaa haabat ishamsu qoraxdu markay dhacday kadib. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday nebigu almaqriba salaaddii maqrib buu tukaday bacdahaa salaada casr gadaasheeda macnaha. Xadiiska soo kuma cadda marka nebigu sal lay waslam inuu salaaddii casaroo xaalad dagaal uu ku jiray intuu dibdhigay uu tukaday maqribka kadib. Waxaase isweydiin leh, ma uu kasbuu nebigu u dibdhigay mise wuu halmaamay? Waynu soo marnay, culimada qaar ka mida waxay yidhahdeen wuu halmaamayo markaa unbaba xusuustay nebigu sal lay waslam. Laakiin sidaasi sida uu Bukhaari wato ma aha. Salaad la halmaamay Bukhaari ma watee. Bukhaari wuxuu leeyahay nebigu uu kasbuu salaaddaa u dibdhigay. Wuxuu u dibdhigayna waxay ahayd wuxuu ku mashquulsanaa xaaladda dagaalka, duruuftaasaana u saamixi weyday salaadda casrka inuu tukado. Aahaartan hadda aan soo sheegnay iyo xadiiskaasuu marka iswaafajiyey oo salaada hadday suuroobi weydo xilligaa dagaalka lagu jiro in la dibdhigahayo, markii arrintu isbedeshana la tukanayo buu Bukhaari u deliishanaya macna. Sidaas weyaan, sidaa waa lala qabaa, sidaa waa lala qabaa. Aayadda iyo xadiisku saa haddii la yidhahdo uu kasbuu nebigu u dibdhigay la dhaho, aayaddii ahayd xaaladda khawfka salaada ha la tukado soo iskama hor imaanayaan? Maya, iskama hor imaanayaan. Waxayna isaga hor imaanaynin, xadiiska xaaladiisu waa xaalad halis ah oo shuruud bay ku xidhan tahayoo waa markii sina loo tukan kari waayo. Aayaddu xaaladday tilmaamaysana waa xaalad cabsii taagan tahay, laakiin la tukan karo wey macnaha. Taasay aayaddu tilmaamaysaa. Marka xaaladaha dagaalka kala gedisan, marna xaaladdaa adagoo culus oo dagaal baa lagu jiraa, marna xaaladdu cabsi waa jirtaa laakiin way ka fududahay sida hore. Taa hore taa dambay aayaddu tilmaamaysaa, xadiiskuna tan kaluu tilmaamaya macnaha.